Liibaan waxaa la yiri waa lagu noqonaya. Anuu Liibaan iyo Qoorqoor miyaan kala jeclaa? Anu ka yimaada waa laba ninoo ilma adeero, anigu ilma abtiyaday ah. Maxaa isi soo keenay? Maxkamad baa saa shalay rafaad iyo dhibaataa dad loo geystay, saakana maxkamad baa la yiri. Maxkamadda cadaalad bay taqaanaa. Soomaalida dhan geyn baa lagu cayaarayaa. Caalamkiibaa xataa la fahmay qolooyinka gumaysiga inay nagu qabsadaan rabaan baa xataa macnaha iyagii fahmay. War ciyaalkan shalay maxaa guryaha looga saaray? Maxaa lagu dilay? Maxaa diyaaradaha loogu duqeeyey? Kiiska soo galay muxuu yahay ciyaalkan iyo dhulkan? War warshadihii oo dhan waa la dhistay, wasaaradihii oo dhan waa la dhistay. Laba nimanka dhisanayana waa niman hiraab ah oo lagu leeya waa ganacsade. War dowladnimada la isla leeyahay oo aan kula leeyahay, Xasan Sheekh ba aabbihii hooye u ah. Guryaha isagaa nimanka u diroo yidhahda soo jajabiya. Wallaahi oo bilaahi inaana been aanan ka sheegin, Xasan Sheekh baa dira. Kuwa waxaan arkaya leh madaxweynuhu ma oga, Etoobiya ma iska alaalaya. Beel naftiina ha u sheeginina, ummadda Soomaaliyeedna beenta kala kortaga. Wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay, Xasan baa soo dirsaday in la baabi'iyana, Xasan baa raalli ku ah. Xasan multimillionaire-ka caalamka ku jira intuu ka keen hooyadaa masaakiinta ah ee la dilaya xoolaheedu lagu dilaya weeye. War iskool ma dhisaan oo isbitaal ma dhisaan oo jidad ma dhisaan oo hantida ayagu ay qaadanayaan ay dhisanayaan, dadku xaggee aadayaan? Yaa degaya guryahan? Caawa dowladnimadiiba waa ku heshiin weyne. Yaa degaya guryahan ummadda masaakiinta laga kicinayo? Nacdal baa kugu taala, Xasanow, adiga iyo qarfaan dhuglayaashaad soo dirtay. Wallaahi baana maxkamad haddaad haddii ayagoo dhan maxkamad inta laysugu keeno, wallaahi inaanan raacin oo bilaahi inaan raacin, waddadan aan ku taaganahay inaanan ka leexanaynin. War muxuu Turkiga annaga diyaaradihi noogu soo kacsadaa? Maxay tahay sirta meeshaan ku dugan? Soomaaliya waa nala haystaa. Maalintii dhaweyd ee baarlamaanka xunkaa uraagada loo wada ordayay ee dadka lagu xamaasad kicinaya baana dalka loo saxiixa. Dalka Turki baa la wareegaya haddaanaan Turki iska saarin oo Turkiya awd aanaan dhihinin. Caqli baa loo baahanya iyo maskax. Waryaa aniga saaka maxkamadda la igu maaweelinayo oo ninka shahaada suulka oo laleeyahay waa dir laleeyahay la keenay shalay gabadhayda naaseeda caanaha markuu ka daayay, muxuu imaan waayey? Muxuu usoo bixi waayey? Maxay tahay Liibaan baa Galmudug Galmura baa halkaan ha lagu waxaynaya? Maxay tahay? Waryaa ilmaha shala la saaray ee diyaaradaha lagu bamgareeyey, maxaa lagu bamgareeyey? Hantida ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd sidee ummada u boobi kartaa? War ismartiibadii baad gadateen oo warshadii sigaarkaad gadateen oo tii taraqaad gadateen oo tii caanahaad gadateen oo tii shidaalka kaydinaysay baad gadateen oo guryihii Somali Airlines baad qaadateen oo bangaariyadii baad qaadateen oo tarabuunkii ummadda. Inta aan ka sheekaynaya waa in guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baad keligii wada qaadateen. Hay dadkii private-ka guryaha ay ulahaayeen waxaad ugu tegaysaana hantidan aad dhacdeen baad ku saantiranaysaan. Nacdal baa idinku taalle. Wallaahi baana maxkamad gebigeed haddii la is wada saaro aana kala jeclayn. Dadkan waxaa loo barakiciyey ha naloo sheego. Warshada Koonfur Galbeed baa lagu duulay oo hawada laga saaray, diyaaradaha lagu garaacay. Turkigu iyo Shabaabkana wada shaqayn baa ka dhacaysa. War waagaan idin Xasan iyo waxaa la shaqeeya waa wada Shabaab, been baad u haysateen. Waxaa iigu daran nimankaa wiya soo dhoobanaya mikrofoonka usoo dho. Shalay ra'iisul wasaareyaal baad ahaydeen, meeshaad dalka dhigteenna markhaati baad ka ahaydeen. Halka nin oo idinkugu ran Sheekh Shariif buu ahaa. Ma ogi badda haba yidhaahdo hadduu rabee. Aaway nimankii shalay ra'iisul wasaaraha yaasha ahaa oo shalay dalka inta loo dhiibay banaanka cidlada ah dadka wada dhigay baa saaka siyaasadda Soomaaliyeed usoo wada istaagaya? Waxaa lagu leeyahay dadka waa la baabi'iyey. Dadka in la baabi'iye adikaa hooya iyo aabba idin leedahay, adikaa dadka dalka baabi'iyey. Nimankaa wiyo Xamar dhooban baa sheegayaa oo beenta u wada dhooban, adikaa baabi'iseen dalka iyo dadka. Xasan Cali Khayre shalay ra-iisul wasaarihii Soomaali ugu sumcadda badnaayu ahaa. Banaanka markuu ka baxay isagoo waxba noo sheegin oo banaanka u lugeeyey, waxaasaa igu dhacay, waxaasaan wax ku diiday, waxaasaan sameeyey, asagoo aana dhihin oo halkaa banaankaa fa u yiri. Maanta waa musharax, waa madaxweyne. Shalay wuxuu sameeyey ma noo sheegi? Wixii looga gardarnaa ma noo sheegay? Nooma sheeginin. Saaka waa la taagan yahay, marka waa lasoo istaagaya. Qidad yar iyo qisad yar markay dhacdo waa lasoo wada istaagaya. Rooble miyuusanayn ninkii Xasan Sheekh inta u olo oleeyey Soomaali oo dhan intay xukun u dhiibtay Xasan Sheekh u olo oleeyey, subaxii dambena airport-ka laga soo celiyay? War goormeed cabaadaan, goormeed oydaan? Hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa la diida dowladnimona Muqdisho lagama rabo.
Hooyada looga oysiinayo. War waxaan ku idhi MCH-yadii waa la qaatay. War waxaan ku idhi isbitaaladii private baa laga dhigtay, waa la qaatay. War waxaan ku idhi maxay atona jardiinooyinka waa jajabsateen, waad qaadateen. War hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd private baad ka wada dhigateen oo waad qaadateen. Banaankaa la wada istaagay. Even miday ummadda Soomaaliyeed ay private-ka ulahaayeen waa la jajabsaday. Xasan baa jajabsaday. Saaka waxay ka geyn weysay ciyaalkii asaga ku haybta ahaa oo ku cidda ahaa markii ummad Daarood iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Dir iyo markii laga soo jeestay kuraasta ciddii ayagu ay ka dhasheen baa subaxa saakay ay kortimi. Aree Abgaalmi iyadoo ka dhacday. Haye, ma abgaalnimaa taqaana? War mooryaan baa meeshaan isbiirsatay. Hiraabow, niman waxaa idiin soo baxay tuugo ah oo gaan ah oo dowladnimada aan rabinin oo 9 saaco habeennimo cagaf idinku garaacay. Hooyaashana ooyeysay 80 jir ah oo meelay aadda i weyda. Wallaahi oomata halkaa waa ii dhaafi weysa saan u ooyayey. Aabbo masaakiin ah, hooyo masaakiin ah oo weligeed 20,000 iyo 30,000 aan arag baa waxaa la yidhi, ayaa lacag keen, gurigaaga lacag ku keen. War Soomaali Nebi Maxameday, xaggay noo wadaan? Waxaan jawaaladan jawaaladu dhasho Xamar fadhido, xaaraanta xaaraantu dhashay ah, qabyaalada hooyadood iyo aabahood ah. Dowladnimo waa la waayay. 40 sano baan dowladnimo ka weyn. Saakuu soo fariisana, aniga aabbahay cuuriyaanow ahaa, aniga maskiinaan ahaa, aniga kanaan ah. Tuug baa tahay Xasanow, qaa'inul wadan ah. Wallaahi ama maxkamada fur ama ha furna, midii adiga lagugu furi lahaa baa harsan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, xaaraamiyow. Caalamka meel kastoo aad tagtid maxkamad baa lagula koraya. Annaga saaka waxaad na leedihiin inta meel fadhiisateen, haa, waxa waaye maxkamad baa la tagay Galmudug. Waxba nagama gelin annaga maxkamado. Annagaa maxkamad adinka idii qabna, adiga iyo kuwa guryaha jajabsanaya iyo kuwa maatada ka oysiiya iyo kuwa maatada lahay, maxkamad baan wada gelaynaa. Dadkan waay diyaaradaha loogu kiciyey. Miyaysan dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Sow dadkii madaxda loo ahaa ma aha dadku? Aawe dadku, aawe? Sow dadkii shalay inta la soo kiciyey lalahaa dadkaan waa Daarood, adinkaa dalkaan iskale, dadkii lalahaa so ayaga ma ahayn? War sow dadku dadkii lahaa Xamar unukaale ma ahayn dalku? Aaway, aaway siyaasiyiinta aad isku hadlaynaysaan? Nimankiina Hiraabow, aaway? Subax walba adinkaa laydinka oysiiya. Ummadda Islaamka waa u dheer tahay. Hooyo 70 jir ah iyo aabba 80 jir ah gurigii loogu galay, kuwaa nafta ka wada dhacdoo ka wada haaday. Meelay aadaan dadka ma yaqaanaan. War waxaan uraago uraaga dhashaa Alla dadka ku salliday. Mooryaan mooryaanu dhasho weligood iyo alood aan waasa rasuul arag. Nacdal baa idinku taalay. Ummadda kala kortaga, xaaraamiye yahay masaakiinta ah. Annaga maxkamada waryaa nooma diri kartaa, noomana diraysaan. Waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Intaad adinku taqaaniin ka badan annagaa fahamsan. Maxaa lagu lahay dadka masaakiinta iyo ciyaalka dhagxaantaysa sidii Falastiin? Wallaahi baadan Xasanow Soomaali aadan ahayn. Waa in lagu baaraa. Waryaa, naagahaagu xataa ma yaqaanaan humanitariga, ma yaqaanaan xataa. Caalamkaa wada cabaaday. Waryaa, ilmahaagu kuma ceshanaya. Nacdal baa kugu taalay Xasan Mooryaanow, tuugyow tuugu dhalay. Annagaa ku caayeena maanta. Maxaad hooyooyinka masaakiinta iyo ciyaalka ku caysanaysaan? Maxaad u baabi'inaysaan? Ma dalkaad adig ku leedihiin? Nacallaa idinku taal adinka iyo wixii idin keensaday. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. 70 jir baa ooyaya oo 80 jir baa ooyaya oo 60 jir baa ooyaya oo 70 jir gurigu ku dhashay dhex taagan baa ooyaya oo guryahoodii la jajabsanaya. War ma waadan il iyo ilhaan intaba aadan ka baqayninin? War sow ma ogid maalin yoomalqiyaame inay kaa dambayso ay ummaddaani kusoo dacweynayaan? Annagaad maxkamada noo keenta. Maxkamadii baa waxay tiri Galmudug waxba nagama gelin. Annaga Galmudug wixii qaadanaya iyo wixii haysanaya wax naga galay male. Adeero, dadkan wixii lagu laayay oo loo baabi'iyey hala keeno, banaanka lasoo dhigo. Wallaahi baan tan lagu kala harayne maalin Ilaahay keeno. Waryaa, annaga sambuus afargeesa ma raadinayno. Shalaad waddan dhan oo dhisanaad administrationkiisi Turkiga xunkaa uu ka saaray. Turkigaana waxa ka dambeeya Turkiga. Turkiya out, Erdogan out. Nacdal baa kugu taala Erdogan. Xaaraamiyow, xaaraamigu dhala. Waddankaana annagaa iskale. Wallaahi baana waxaan anigu ka gaajaysanaana inta lagu saxiixa inaada qaadanaynin. Wadar ogol kuma nihin, mana ku ahaanayno. Turkiya out. War waxaad aragteen diyaarada ummadda loo soo kacsanayo. Dadku maysan Soomaaliyan dalka iska lahayn. War ilaa isticmaalkii meeshaan dadkaan u deganaayeen.
Haye, saakaa loo soo ordayaa. Ummadoo dhan waa la soo dhameeyey, xero dowladeed waa la dhameeyey, wasaarada waa la dhameeyey, maxay tore warshada waa la dhameeyey, wax walba ayaga keligoodaa looga kala tegay. Saakaa lilahi maxkamad baa dadkii soo xukuntay, maxkamadii baa waxay tiri waxba kama socon, waxma naga annaga maxkamado wax naga quseeya lama arko. Kal muran dadka degan ama kuraaso dhigtaan ama kii rabaa kusoo baxa, wax naga quseeya male. Dadkan guryahooda maxaa loo jajabiyey? Simple. Maxaa diyaaradaha lagu kiciyey? Yaa lala dagaalamayey? Ma dowlado dad soo duulay oo dowlada shisheeye ah oo dalka ku soo duulay baa la dilayay? Yaa la dilayay? Yaa la jiijiidayey? Nacdal baa idinku taale, caloosha ku shaqaystayaal iyo xaaraanta xaaraantu dhashay. Ciidanna ma ciidan nacalaa idinku taal meeshaa wacalayaha wacaladu dhaleen. Ma waxaasaa ciidan ah? Hooyo masaakiina qoriga ku taagaya, ku dilaya, ilmaha ku laynaya. Horyaa Xasan, mooryaan mooryaan dhalay baa tahay. Meelaan baalkeena laguma geynayo, maxkamad meelaan ahayn laguma geynayo. Dadkana dhulkooda waa usoo noqonaya, ama cabir ku dhifo ama ha ku dhifan, waa kuwii soo noqda oo ku soo noqda meesha iigu deganaayo. Yaad madaxweyne u tahay? Madaxweyne ma ihid. Waa hore, waa hore, waa horaad ahaan jirtay. Moo inaadan madaxweyne ahayn, president of Somalia aadan ahayn. Turkiya out Somalia, Turkiya out Soomaaliya. Waryaa, Turkiga ma gurigiisaan anigu leeyahay? Ma diyaaradahan ku kicin karaa anigu guriga Turkiga? Waay u diyaaradahan dadkayga ugu kicinayaa? Out Turkiya, Turkiya out Soomaaliya. Halkaas aan kaala hadlayo ballan weeye, haddaan nafta beellay aan qabanayo Turkiga in la saaro, ballan weeye in la saaro Turkiga. War ilaa wuxuu u tegay wiilashayadii maxay tore kalluunka Puntland ka baaranaysay baa loo tegay. Markaasa waxaa lagu garaacay baalkii, madaafiic lagu garaacay. Maxaa loogu garaacaya? Anaa la isa Xasan waxba ma saxiixi karo Erdogan. Xasan no president of Somalia. Waxaan arkayay kii xumaayo Xamse Booya faanaya, ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraabaan ay. Ra'iisul wasaare ma ihide, duuflaal boy ah baa tahay. Wallaahi baa laguu aqoonin iyo bilaahi inaad ra'iisul wasaare ahayn. Waryaa, kii kaa xaniyaha badnaa baa Soomaali wadada ay oga tageen. Xasan Cali Khayre nin la mid ah oo ra'iisul wasaare ah oo xukuumad Soomaaliyeed inta soo martay suu u shaqeeya nin u shaqeeya, wallaahi inuusan ku jirin oo bilaahi inuusan ku jirin. Anu dadka libinta ay leeyihiin baasiya. Hal maalin waxaad qabatay oo taariikhda lagugu xusi kara male. Waryaa, waxaan anagu aan ku siin weynana wallahi aan cidi ku siinayn iyo bilaahi. Aniga waa anigu dambi ma galay, wax la ii qariya ma qaba. Waryaa, Jubbaland maxaa laga doonay? Maxaa laga doonay? Ra'iisul wasaaran aad leedahay, fulinta ninka fuliya soo adiga ma ahayn? Waryaa, oo diyaaradaha in lagu daldalo ogolaaday. War maxaad noo malaysa annaga inaanaan administrationkii nidaamka aanaan aqoon iska soo hoyday? Waryaa, bal waxaad qabatay sheeg oon dhig dadeeda daadisay aan ahayn. Waryaa, wax allaale iyo waxaad tahay lama arko. Ra'iisul wasaare Soomaaliya noo uma qalantid, mana ihid. Waryaa, Xasan Cali Khayre ninka Soomaali Maxamed Siyaad Barre markuu tegey la dhihi karo Soomaali ra'iisul wasaare shaqeeyey oo si daacad ah u shaqeeyey oo Soomaali oo dhan ay markhaati ka tahay, Xasan Cali Khayre laga arkaa. Waryaa, intuu qabtay miyaad qabatay? Intaasoo ciidanuu soo saaray. Khudbadaha markuu khudbadaynayana saasaan kulligan inta meel usoo wada fadhiisano baa waxaad moodaa inay dabayl caafimaadna maraysa, saas baf baf noo leedahay. Marka dambe karkaarkana weydaariyey. Anigu dadka weliba waxaan ahay taariikh ahaan wuxuu qabtay ma beenaynayo, dadka ka soo horjeeday baan ahaa, because maalinaan u baahnaa oo koobka biyahaan u baahnaa buu meel iiga dhaqaajiyay. Laakiin qofka libinta uu sameeyey in la sheegaa waa xaq. Maxaa qabatay? Maxaa qabatay? Meelaad saad u fadhidood ulahay mayd baa baxsaday, mayd baa soo noolaaday, mayd baa fakaday, waxaan ahayn oo aad qabatay iyo Jubbaland oo inta ciidan loo raray wiilashii iyo wiilkaagii iyo wiil kale aad iska horgeysay, waxaan ahayn oo aad qabatay ma noo sheegi kartaa? Nacdal baa dhakadaada hore ku taale baygiyow. Xamse bay, ma noo sheegi kartaa? Xasan Xagla qorof bashqaalo uu qortay baa tahay. Waryaa, annaga arrinta kuu sheegayna. Waryaa, magacaad caawa Soomaali ku dhex leedaane ma jirto. Libin kalena waa suubiso Batuulo iyo gabdhaha hurdayaad guriga inta ugu dhacda 9 saac habeenimo, ilmo 9 saac gaadaa la idin yidhahdaa baatimaa kusoo dhigteen, gabdhihii oo kayshali wadanoo nigis wadanin baad gurigii ugu dhacday. Ha, gurigii hooyooyinka maxaa qabatay? Intaa qabatay baan kuu sheegaynaa. Hadday wax qabad kuu noqonaysa intaa Baanu kuu sheegaynaa. Ha islaamaha guudka saa ugu dheganay, ciyaalkana dabkaad ku shubaysay. Maalina Masaraad dhex taagnaydoo lagu lahaa kaala naagtaadii ilmahaagii soo kaarikee. Haye, maxaa qabatay? Yaa Soomaali wax u qabatay? Ciidan ma aada dhisinin, dowladnimo ma aada dhisinin, dal inta meel soo fariista ma aada khudbaraynin. Waxaan kaloo kale kaa dhaxalnay 1000 iska da, 2000 iska daa, Puntland inta loo qorayo 1000 iska da, 2000 iska da, 3000 iska da, 30,000 baa qorayna, mushaarkana waa siinaynaa, ha bararo ha dilaaco. Aan kaa haynaa Siciidan, maxaan kaa haynaa? Siciid ayeeyo taariikhdiisa inaa u taariikhaysid unbaa kaa hayna. Maxaad haysoo kale? Miyay sheegi kartaa in la dagaalamo ninka oleoleynaya adigoo ah Puntland lagu dagaalamo, ninka Jubbaland inay baaba'do hawada laga saaray ninka rabay adigu ahaa? Ifridhayna meesha ciddaada lagu gowracayo, weliba Daaroodka lagu gowracayo, ninka warqadaha laga feermeeyaa tahay waryaa. Markaas annaga meel internet tagta leeda haddaan ahay anigu waxaan ahay 4 sano ninkii ra-iisul wasaare intuu Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi ninka ugu waxqabad badnaa Maxamed Siyaad Barre dhacninkiisii oo caawa la taaban karo oo been hadduu noo sheega xataa biyo baraf lagu daray uu ahaa. Wallaahi wuxuu ah Xasan Cali Khayre. Taariikhda adigu jadwalka kuma jirtid. Ninka gabadhiisa asayda u saaray baa tahay Xamsow. Nacallaa dhakadaada hooran ku taalaanaa ku caayaya doofaar iyo sagabka oo sawirka ah, xamilka wiilka ah oo loo geliyey sidii maxay ay tahay war la dhufaaray camal, xamilka inta lagu fariisiyey beenta loo fariisiyeyo. Annaga waryaa nooma sheekaynaysid yaa ayo alwaswaas dayuus ah. Weliba aniga waaya waxa weeye ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa. Waryaa, ra-iisul wasaare aad tahay male, wallaahi oo bilaahi. Aniga iyo adiga caawa dadnimo markay noqotana aniga kaa dadnimo badan ismii saa dalkaan ilaaliyaa oo cadowga dadka aan tusaa meeshuu joogo. Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay comiyiid? Xasan markuu iraab la shirayo waa lagaa dhuntaa. Subxiya warqad inta lagu keenaa waxaa lagu waryaa ferme cadow aan Axmed Madoobe iyo Siciid ayeeye aan ahayna malihid. Sunta kaaga ilmaysiisay ka mid tahay. Caawa diilaya laba ninoo Daarooda meel ku shiraysa qandhaa subxii ku qabanaysa. Markaasaad anigu xataa inay tiraahdo ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraabaan ahay. Wax aad tahay male, tug duflaalahaad tahay, tug duflaal ah oo waxaad tahay micida ka dhays weyn. Macallaa ganahaaga faaruqa iyo maskaxdaadaba ku taali. Annagaa horyaa ku caayayna in la ii hoosgeliya ma ogiye ma samayn. See lagugu hoosgeliya waryaa? Wiilashaada yaa dilay? Ma annagaa dilna waryaa? Jubbaland ma annagaa ku dilna waryaa? Gabadhaadii baad asay u saartay, wiilkaagii baad disha waryaa, dadkaagii baad laysa waryaa. Saad annagana leedahay ninkay ugu fiicnaa baan ahay. Ninka ugu xun baa tahay wallaahi oo bilaahi. Inta dad soo maray adiga iyo Xasan, wallaahi baan madax idinka xun ama wax idinka xun oo madhoodhookaysan aan la arag. Naclaa naasihiina caanaha le ku yaala maatay ay maatadu dhashay. Waryaa, haddaad ra'iisul wasaare tahay, hooyada 70 jirka oo xamarka dhex ooyeysa iyo aabbaha 80 jirka oo indhoolka ah oo baaba'ay maxaad uga hadli weysay? Adigale diintaan ku tagaya, diintaan ku jannada. Waryaa, mayd maxaa ugu dambeeyaa lay kala sii sido kuwa shalay Xamar ka ooyaya oo diyaaradda lagu bamgaraynaya? Waryaa, Soomaali bayn xalana xaflad baad waryaa dhiganaysa. Yaad u tihiin dowlad? Macallaa madaxyadiina xun ku yaalla mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada tuugada u yaad u tahay waryaa? Dadka masaakiinta ah iyo maatadaada waryaa jilicsataan. Annaga daleediin dowladana xaaraaya wada mooryaanta oo isku timid oo johalada ah, ariga arigu dhalay oo isku wada yimid ah. Waryaa, ummad masaakiin oo diyaarada lagu kiciyo meelay aadaan waayeen baad shalay khudbad ka dhex qabatay, xaflad dad isaga yeerta. Waxa weeya ninkii waryaa waa la dhuuntaa. Waryaa, damiirkaana nool ciyaalkayagii oo waraf tuurayabaa caalamka idaacadahooda la keenay. Waryaa, markaasaad annaga waxaad rabtaa inaan ku dhaano inta kuu sacbatino aan ku dhaano kuma dhayna. Dayuus baa tahay waryaa, ehlu naar ah. Weliba anaa kuu caddaynaya, ninka xilka inta loo dhiibay siduu yahay oga soo bixi diida oo maatada masaakiinta xoolahooda cuna, wallaahi ehlu naar baad wada tihiin. Wiil la dilo, mid la fuulo, mid la dhaco, mid la jukeeyo, waryaa baad ka adag tihiin. Hooyo masaakiin ah oo meelay u shaqo tagta weyday oo meelay aada weyday baa 9 saac habeenimo guryaha waryaa loogu daatay. Markaasaa diyaaradaha Turkigana waryaa lagu soo kiciyey. Waryaa, Xasan Maxamed Siyaad Barraa ku joogi lahaa oo Africa lionka libaaxii Africa ahaa baa Soomaaliya fadhin lahaa haddii awood lagu fadhinayo. Xasan oo mooryaan mooryaan dhalay oo tuugaa tahay oo naagaha ka dhaysway, nacallaa waxa tahay ku yaal iyo adigaba eh kalab kalab dhalay baa tahay. Waryaa, annagaa ku caayayna. Xishooda ma liidin, naagahaagu ma baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo ilmahaagu ma xishoodaan oo xoolaha iyo tiinta iyo masaakiintaad cuntaan. Waryaa, maxaad ku daylayseen? Maxaad cagaf 10 saaco habeenimo ku geliseen?
Ciyaal masaakiin iyo hooyo masaakiin ah noo sheega. Markaasaad shirar inta qabsataan afar habrood isku soo lexlexisaan baad xataa in laydiin sabciyo. Waryaa, dignity laguma raadsado. Dignity waa midkuu Eebba Ilaahay uu kugu soo dhiibo, uu ku siiyo. Waryaa, waryaa weeye. Halkaa anoo jagaa, waryaa, inta shaqooyinkayga ka tagay baan Xamar dhex fadhiistay anoo la shaqaynaya Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol la shaqaynaya. Ilaahay baa ii adeejiyey. Markaasaan weliba dahabkayga iyo xoolahayga cunayay, qaran aan ku cunayay, asagoo ninkii ka shaqaynaya aan ii jeedin oon ii ogeyn baan annaga waxaan u xiiqsanaa calanka Soomaaliyeed ha istaago. Dhibaato iyo duruufta la igu geystay baan awoodi waayay inaan wiil Soomaaliyeed, xitaa wiil Soomaaliyeed ka hor keeno, anoo taa ka ilmaynaya. Warya, aan ka soo tegay oo aan laa mar qarankaygu hasan dhigto. Dhibaato kasta ee lagugu sameeya qaranka ka weyn. Saaka maxaan hayaa? Maxaan haynaa? Markaasaa caydu ii dheeray oo rafaadku ii dheera oo la ilaa xoolaha lagu siiya aanan xoola la isiinayn oo aanan arag hooyo Soomaaliyeed in lagu duulana atoorani aniga ma qabo, ama waddan in lagu duulo la baabi'iyo. Maxaa dadka loo dilayaa? War gumaysi waa dhammaaday. 40 sanaadna kor fadhidaan ood xal noo keeni weydeen oo dowladnimo noo keeni weydeen, especially nimankii naan Hiraab ee Xamar fadhiya ee 50-ka nin ee usoo baxaya siyaasadda. Dowladnimo fashil baad ka tihiin, cid xil idiin dhiibanaysana lama arko. War dalkii baa la idinkaga kala tegay, dowladnimadii baa la idiin dhiibay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan una caawana wax farahaya oo ku jira lama arko. Labada state oo dowladnimada ku dhaqdhaqaaqaya mid walba duulaan baa loogu socdaa. Hadda ilaa Laas Qoray baa loo socdaa, wiilal Soomaaliyeed la isaga horkeenaya. Dabkana ninka afuufaya waa ninka liya Xamse Boy iyo Xasan. Waar wiilalyow, ha isku baabi'inina. Wacalayow, wacalladu dhaleen, wallaahi baydnan xalaal ku wada dhalanine. Askarna ma idina waaridkii wase eeyow eeyow dhaleen. Fariista dabada dhulka ku qabtee waaridkii wasaya wax idin dhalay eelu naarayow, yaysan idin fogaynin ilmaha nimankaan ilmahoodii Masar iyo geysta iyo meel walba dabaqyada ka dhistay. War maxaa dadka muyaysan annaga nala dhalanin? Diyaarad baa la kicinaya, xaw yaa la cabsiinayaa. Wallaahi baadan Xasan oo military ku qabsanayn dalka. Wallaahi waa magaceebe. Haba hooyada masaakiinta ah iyo dadka dhulka aad ka boobta ha kusoo noqonin. Dhulkaana dowladnimo haddii caasimad laga raba magaalada Muqdila, mar kale aan ku celinaya, nimanka Hiraabow, dhagiina faroori iigu geeya caaw. Wallaahi oo bilaahi, haddaan hantida ummadda Soomaaliyeed mid private loo leeyahay iyo mid guud aan la soo celinin, inaan dowladnimo dambe Xamar laysugu imaanaynin. Waxay gabadhaadii adigu ay kugula noolaan weysay, anigoo caawa shisheeye aana inaana kugula noolaanayn. Waryaa, ummadii baqaaradoodii jajabsatay oo guryahoodii jajabsatay, gaajo 70 fac ah baa idinku dhegan oo idin haysata. Markaasaad hooyadan masaakiinta ah iyo cunugan masaakiinta ah, bal 9 saac habeenimo Soomaaliyay adinkaan idiin dhibay cunug maskiin oo cagaf cagaf la geliyay, intuu galaa, intuu seexdaa, muxuu cunaa? Hooyadan masaakiinta maxay cuntaa? Ayaan daro, ayaan daranaa Soomaaliya, ayaan daranaa. 40 sano baa nimanba nima nibku ka xuya iisoo kormaraya. 40 sano wiilkii iskool ka soo baxa meelu iskoolka ka dhiganaya male. Hadduu wiilkii iskoolka dhigto, hooyadii maskiinta ayd yaayada banaanka ay la fadhido oy iskoolkii ka soo saarta, shaqo male. Ayagaa wixii dhammaa wada leefay, wada guranaya. Dowladnimo nooma ogolo, maalin walba qabiil baa nala ku sallidaya. Meel allaaliya meel la aado lama garayo. Ciyaalkayga toojar, ayagiyaa istoojar garaynaya, ayagiyaa iswada haysto, iswada rikaataynaya, ayagiibaa laba laba isku fuulaya. Kuwa furmahay ku jiraan, kuwa guryahoybaa inta loogu taga cagaf cagaf la dul suraya. War waa hoobanaynaa, waa baabaynaa, dalkuna faraha iyagu ka baxaya. Dalka dhan faraha iyagu ka baxaya. Dalka dhan faraha iyagu ka baxaya. Xaggee aadaynaa? War Turkiga Maalin dhow safiirkoodaa ku faanayay inuu Soomaaliya isaga iska leeyahay. Sow nalama qabsanayo, nalama qaadanayo. War haddii Koonfur Galbeed hawadaa laga saaray, wax kale looma duqaynaya. Waxaa loo duqaynayay in dhulkaa lala wareego. Puntland ilaa hadda waa loo kaba gashan yahay. Ilaa hadda caawa aan idila hadlayo, wallaahi Turkiga inuusan wax kala rabin iyo bilaahi inuu duqeeyuu rabaa. Haddaanaan inta meel isugu wada nimaadno, aanaan shir deg dega aysa Soomaali isugu yeerinin oo shir deg dega aanaan isugu imaana, wallaahi waa magaca Ilaahay dalku farahaya ka baxaya indhaha yagoo shanta ah. Weliba waxaan lagu leeyahay waa dawlad lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi waa NGO. Ayaga dhan waa baalkii ii sheeg, waa ajaanib dad kale u shaqaynaya. Waa kuwii in la deldelo inta la geeyey tiirka la geeyey in la deldelo kuwii mudnaa wey. Waxaa halkaa taagtaaga shalay baa gabadhaydu dhiig baxaysay oo cunugaygu dhagax sito, cunuga Falastiin iyo kaygaasaa la isku soo barbar dhigay. Saakan maantana inta la orday baa celiya maxkamadii waxay soo sartay. Dadka dhan attentionkooda waa la jeedinaya, meel kalea lagu tegadinaya. Laakiin wallaahi baana tan anigu ka helay Xasan, never. Aniga iyo adiga ninkii dawlad ahna waa la wada ogaanaya. Adiga iyo Xamse Bayba nacdalba idinku taal. Intay ayagu idinla gaari waayeen, aniga halkaa fadhiya habeen walba idin leh. Dadka guryahooda u celiya. Xaaraan yahay isku timidoo naagahooda iyo ilmahooda xaaraanta lagu wada dhalay. Brofesorana kule, wallaahi baadan brofesor aynay ari ari dhalo jaahilaha baa tahay. Waxaa berri qabiilka kugu raacayaa se anigu aan la yaabana. Kulli waxay ummadda xoolahoodii inta la dhacay oo la jajabsaday baa tii dowladdana loo tii dowladda lasoo jajabsaday baa tii privateka ummadda ilahayana u jajabsanaya. Nacallaa qaadkaaga weyn iyo dhuuntaada haamaanta ahba ku yaal. Xasano, tug tug dhalay baa tahay oo gaajo ah, lafaha saqajaanka ah baa tahay. Waxaan arkaya naagta xumayd oo Gobsanoo la iisoo diray. Naayaa Gobsanay, fadhiiso meel. Waa naagtaada Isaaqoo dhadhawaaqaysa. Fadhiiso nacallaa labadaada naasood iyo horaadadaadaba ku yaalla. Fadhiiso xaaraamiyadii. Baarlamaana meesha ma jira. Naayaa lacagtaada guro usna. Naayaa tallaabo dambe haddaa qaadid, wallaahi oo bilaahi naagta ku soocaysa waa aniga. Doofaar yahay labada ganoodoo fargatadaa wadataa. Fadhiiso naayaa, kalbad yahay. Naayaa sankaa iga hor hormari. Naayaa baarlamaan meesha jiray edab iyo maamuus inta yeelata. Naayaa ganahaaga dheer dheer iyo adiguba edab yeelatid. Haddaad cunaysa naayaa dhaqaalaha cun. Naagta waxaad tahay gabadheedu intay xabsiga ku xirnayd naayaa ayadoo naaseedu caani ka da'aya. Naaya wandhay aan hadlinin baatiin. Macallaa idinku taale aamusa xaaraan yahay isku timidoo ganaha wada fargatadaadu fool xumada guryahooda wada degano. Carar Gobsanay aan ku arka adoo meel ka dhawaaqaya. Carar anaa ku caraadiyey. Biyaha aabbahay baan barax ka ahay haddaanan kula dul istaagano. Arrimahaagii afaarahaago dhan banaanka aana soo dhigay. Wax baarlamaan la yidhahda naayaa ma jirto. Expire baad naayaa meesha ku fadhidaan. Annaga Xasan Sheekh naayaa waxbaa isku kaaya tusi naayaa. Gobtiiba la aragu yiri waaba hee usnaayaa farahaaga dheer dheer ee miiqmiiqanayaa meel la fadhiisa. Gobsan caga qaroofay fadhiisanayaa. Nacallaa labadaada ganood oo faranfarka ah ku yaala. Gobsanay fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi baan cid iga kaa reebaysa inuu Ilaahay iga kaa reebo mooge, cid iga kaa reebaysa inaan la arag. Saan kuu caayayaan wallaahi dadka ku baraya oo bilaahi ku baraya. Haddaadan siyaasadda caga caddaan oga bixin baan ku iri beenalay beenalay dhashay baan noqonaya. Nayaa hortaa jira naayaa fariistay fariisanayaa isku duwo gudaha cuno qurunka badan la naayaa dhidhiibsanayaa isku dhidhiibsanayaa. Annaga siilka cunkaa naha nagu soo siinina. Fariisanaya naag Xasan Sheekh istusta anigu maba aqaane. Fariiso Xasan Dameer. Wallaahi baana xoolo weydiinayn oo bilaahi baana waxba weydiinayn. Xasan Dameer eh oo maatadiisa cagaf cagaf ku kicinaya. Naayaa fariiso, lugtana ma iid, laankana ma iid, faraskana ma iid. Fariiso dameer yahay foosha xun la fariisanaya oo sina waqlaynaysaa. Fariisanaya Gobsan. Carar tallaabo dambo aad leedahay hala iisoo tura, hala ii timaado. Naya annaga Xasan labadayda kabood baa ka qiimo badan aan sito. Adigu macno iyo muunadna ayaa kula leeyahay. Naya ninka hooyo masaakiin oo 80 jir iyo cunug yaroo agoon ah iyo aabba ka xishoon waayeen, wallaahi baana waxba weydiinayn iyo bilaahi. Naya aamus, naya os nacalla ganahaaga fargeetadaa ku yaal as Systemkaad ku timaadeen oo dhan baa naagta la socota. Anigu waan ahay iyo juqdiinii wixinii oo dhan baa naayaa faraha ku haya. Anugu afkaa i buuxa. Wallaahi haddaad tallaabo dambe qaadid, banaanka ku dhigaya. Meeshan habeenkii lagu geystaan banaanka keenaya. Aamusnaya, os qabxad yahay, aamus, gudaha isku ceshanaya. Naya, ninka u nixi waaya maata masaakiin arag, annaga waxba nooma yeelin karo. Baarlamaanna expire weeye. Hebel Jaamac wallaahi expire-nimuu ku fadhiyaa, asagoo Shabaab ahaa oo dhafoor Shabaab ahaa, suusaakana expire-nimo ku fadhiya. Kulligoodna waa maxkamad sugayaan. Maya, Xasan Shiiqaad annaga muunada noogu yeelaysa. Maxkamad waaran baa loo jaray, waaran asaga iyo Turkigaba heeg meelaan ahay lala istaagi mayo. Ee gobsanay, car, dhaqdhaqaaq, car, anaa ku caraadiye, car. Aabbahay, biyaha aabbahay baan barax kaaya haddaan saan kuu baandhaynayo oo kuu baandhaynayo haddaana magaalada kaa saarin. Osnaayaa, fariiso, gudaha isku duwanaya. Shaaracaan haddaa soo marmartid baan ku iri, wallaahi hadday ila dhalta xataa inaana dhaafin. Fadhiisanayaa aabbihiin iyo dirta beenta ah iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo aruuriskaa tihiin iyo ummadaha aad u naagaysaanba wasee. Fariista, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Shaksi dir ah oo koobiyaa dad u dara waa lawaa. Naaya, gabadhaadiyo caanaheeda naaseeda saa uga da'aya baad naaya cariga ilaa Gaalkacyo ortamaysa. Naaya, naaya, naagta ku og baan haye. Naaya, ha isku kay soo lixlixin. Dhuuqa waxaad dhuuqaysiin, xaaraan yahay isku timidoo wada ganaha fargeetadaana foolxumadii baad fargeeta ku darsateen iyo edab dariyo luqaafo. Car, kelmad dambe aan kaa maqla. Car, car, adoo xarunta ebleska joogo dhadhawaaqayaan ku maqla. Caan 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 caanda ku tir. Car, waxna iskama celin kartid. Naaya, Xasan Shiikh baad naayaa istustaa sidii taasarminashiibiye kuwa habeenkii aa u yidhaahdaad ka mid taa. Naayaa, fadhiisanaya. Hay ay ay ush. Xasan meeshaa macno kama leh. Mooryaan Shabaab ah inuu yahay caalamkao dhan baa og. Asagaa ah, Xamsaa ah. Xamse weliba mid buu dheeryaho gabdhaha saa batuulo, ninkii saa batuulo guriga hooyooyinka, ninkii gabdhaha saa madaxa u qabtay buu ahaa. Wax la ii hoos galiyo ma ogi. Ninkii laa Xalima Yaray waa ku dilaya, adiga ma ahayn. Dumarkaad garaacdaa, timaha qabsataa. Waryaa Xamse, naasakiis cambaare suuga la dallacay camal baa inta ku dallaco oo xawaajiga iyo toonta iyo basasha iyo kabsar caleenta kuu badiyo baa waxaan leeyahay dadka hala cunoy, hala cunoy, hala cunoy. Gabdhaha timaha ku dhegtaa waxay nimanku hadday wax dilaan xataa qarsoodi u dilaan, adigu banaanka inta soo istaagtid baad gabdhaha timaha qabsataa. Ari wuxuush ah baadna mooday, adikaana wuxuush ah. Raysal wasaarihii baan ahay, raysal wasaarihii halay arka, raysal wasaarihii waa fakada, mayd baa baxsaday. Ilmahaagii baad, gabdhahaagii baad asay u saartay. Axmed Madoobe miyaa dhalay gabdhaha Jubbaland jooga? Kuwaad adeerka u ay baad aakhire u gelbisa. Waryaa, waryaa, intii soo hartayna masaajid Cali Guduud baa waryaa lagu dhameeyey, ayagoo le arey Daarood waaye, ayagoo laleeyahay baa lagu dilay. Hay, yaa dilay waryaa? Yaa dilay? Maanaa dilay waryaa? Maanaa gabadha agoonta ka dhigay oo u saaray asayda? Gabdhahaagii, ilmahaagii baad yatiin ka dhigta waryaa. Kuwaagina ummad islaameed hanti ay leeyihin iyo canshuur ay leeyihin bay Masar saa u dhex fadhiya. Waryaa, meeshaad humanitarian haddaad Islaam khaalis ah aad tahay, aad ka hadleed hooyooyinka sida diyaaradaha loo kacsaday ee lagu bamgareeyey, meesha loo kiciyey, meeshaad ka hadli lahayd baad tiri aniga raysal wasaarihii ugu fiicnaayana. Waryaa, waa la aamusaa, xataa waa la xishoodaa intay dhibaatadu taalla, xataa waa la gabadaa. 3 sano iyo dhowr bilaadan jir wax allaaliya waxaad joogteen male. Shabaab, Shabaab dhalay oo dalka joogay baa tihi. Ninka ka nixi waaye ilmahayga warafka iyo dhagaxa saa u haysta, ninka ka nixi waaye hooyada 70 jirka ee banaanka taagan ee 9 saac ee habeennimo guriga loogu galay ee diyaaradaha lagu kiciyey, ninka ka nixi waaye, wallahi intaad banaan iisoo istaagtay inaan kulahay raysal wasaare weeye, ma ida dayuus dameer ah baa tahay baan kulahay. Weliba naagaha ka dhays weyn. Waryaa, kuwii lagu diray inaad u shaqaysid bay ahaayeen. Xaggay aadayeen dadka? Xaggee la aadayey? Diyaaradaha maxaa loogu bamgaraynayay? Maxaa loogu kicinaya diyaaradaha? Dumarka iyo ciyaalka bay diintu tiri dalka iyo ayagaa iskale. Agoonta, yatiinta, hooyooyinka masaakiinta ah Kuwa aan awlaadda lahayn, beeshinka oo dhan baa iskale dalka, ayagaa loo shaqaynayay. Guri ma idna geynin, hanti ma idna siinin, guryahoodiiya idinkaga baxsan waaye, cariiska biyaha gelayay bay idinkaga faka waayeen. Markaasaad xaflada annaga noo qabanaya. Waryaa, shalay maantii la jijiifay ma ahan. Macallaa labadaada lugoodoo dheer dheerood moodid hawd iyo halabooqad inay ka yimaadeen ku yaal. Odaga xumo dhurwaaga dhiiri ka baxo saa u boodbodo si riihi. Macallaa fool xumo yahay meesha isugu tagtay idinku yaal. Naagta idin caysaa waa mii anaa idin caayayo, oo weliba waxaan idin caayaya si caalamkao dhan international aan idinkaga dhigo. Guri inuu nabad ahaado aad rabteed, Xamsow, lama arag. Siciidaniyaw dilaac, Puntland dilaac kiilaas adiga mahay arya mayd baa baxsaday soo adiga mahayn. Annagaad malaa'ig see kaa dhigaysaa. Haddaan kuugu celinaya labadaada dhigood fur. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, bixidiisii labada nin oo soo raacday, weliba saddex baan ka dhigaya, soo raacday ee dalkan ugu waxqabasho badnayd waa ina Farmaajo. Caawa anigu aan neceboon kasoo horjeedo Xasan saa ugu naba gowdhe iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo badda noo kala garayn diiday, laakiin waxyaabo badan dalka u qabtay. Anigu ragga libintooda naagta xaqirta ma ihi. Ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed oo waxqabad haddii wax lagu tilmaamayana Xasan Cali Khayraa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed, caalamka caawa haddii loo bandhigona ninka ku suntan Xasan Cali Khayre wey, laakiin anigu waa kasoo horjeedaa, weligayna la heshiin mayo. Asaga iyo Farmaajo midkoodna la heshiin mayo weligay. Kana ciddaydii oo biyo qaadeen oo ooman oo rafaadsan wuxuu ii diida koobka biyaha inuu ii daro. Ina Farmaajona ilma adeeradiisa xoolahaygii iyo hantidaydii inta reebtay uu xataa iiga soo qaadi waay. Hadduu hadda idhaahdo xataa waa ku siinaya, xataa ma rabo, weligay lama shaqaynaya. Xataa hadduu ina Farmaajo caawa uu madaxweyne noqdo, dabinkaas Xasan aan ugu soo fariistaan ugu fariisanaya. Kaliir soo ma ahan. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mooyo aadana uma nool hadduu Ilaahayba naf igu gaarsiiyo. Xasan Cali Khayrana wax dalka waa u qabta, laakiin anigu tayda markay noqoto waa ka soo horjeeda. Laakiin Xamse iyo haddii labadii la isbarbar dhigo, macal Rooblihiina ku soo dar, macal kuwii hore hore u jooga ku dar, nin Xasan Cali Khayre ku gaaraa ma jirto. Xamse marxuun, Daaroodku marxuum bay ku yidhahdeen, anigoo dirana boy baan ku iri boy. Xamse boy Cambaare number one ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo waxqabad la waa Xasan Cali Khayre. Markuu tagay laakiin waxba nooma sheeginin, halkaasuu dho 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 ku yiri asagoo o o o o o suu noolahaa oo kartoonka camal aan ugu soo daadanayna buu bartaa ku dhaqaajiyey. Waxba nooma sheegin. Warkanaa la igu sameeyey, warkama la iiga gardaran yahay, war Soomaaliya saana ay haysata, asagoona dhihino dhoo dhoo suu noo wo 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 noo lahaa buu banaanka farma u yiri. Aniguse waxaan waagu ra-iisul wasaaraha ayaan saaran ku kacay, baan idinma sheegayo. Xamse, geeridii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ogid, ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeedna ma ihid, mana aadan noqon, mana ihid. Xasan Sheekh madaxweyne ma aha, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahayn. Baraambarka hadhow ha lagu tuntaa dil raba, laakiin ma ahayn. Waa tuug mooryaan ah oo isbaariiste ah oo hoogayoo ba'ay ah oo maxaan cunaa ah oo 70 fac gaajo ka aweeye. Xasan Caga Qaroof, mayd baarte, mayd ka baaro, areexaa naga galay, unukaale waa dhisanay, waa niri areexaarta, beesaarta, lacagaarta, dhulaarata. Habrihiisu waa guratooyin, macallaa ku taalay naagaha xuma guriga u jooga. Ninka aniga iqaba haddaan edab u yeeli waayo iyo nidaam, wallaahi oo bilaahi banaankan ka tegaya oo ka baxaya. Hortaga baa leeyahay, iimaanka Alla kaa qaadi, waxaad na siinaysadna kaama rabnay, ordan ka tag. Wallaahi ninka aniga iqaba hadduu warka aniga iga diido, doofaar baa ku dhashaan ley, dareer maxaa iga galay? Ma bahal baan waayaya? Ha waryaa, waa malyaan weeye, suuqu yaalla waa malyaan baa leh. Halkaasaan dho kulay. Ninka aniga iqaba haddaan xukumi waayo, uu asagana aan isxukumi weyno, labadeena aan kala dambayn weyno, wallaahi baana guri u seexanayno samaayaa ilahay. Tag baan leh, tag mooryaan yahow, mooryaankiisa haye naagihiisu meecistaan. Laba naagooduu qabaa, mid waa tawaalato ummadda ku magaagtay, tan kalena hoos ka sii weeye, hoos ka dhuuji. Ha baashaman beri maaha, ii dhiib. Laba naagoodoo isku masayraya iyo gobsanoo lagu xanto, gobsan aa lagu xantaa, waa iga soo fakatay. Ha Maxaan ku idhi? Lacagta wada dhuuqaya. War xaggee wadaa dadkaan masaakiintaan dhihi lahaa? Il iyo ilhaanaa ka badana dadkaan xaggee u wadaayaan dhihi lahaa. Waryaa, aabbaha kuwa sii, wallaahi oo bilaahi, kasha inta soo qadaan weliba wac kaga siin lahaa isagoo taagan. Habeenka hore waa weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa, war dadkaan xaggee u wadaa? Ummaddan islaameed maxaad ka rabtaa? Wallaahi iyo bilaah, ummaddan ka leexo. War anaa la taliya kugu noqonaya, sariirtana la taliyaa kugula noqonayaa, dowladnimadana waa kaa dhisayaaye. Ina adeer, xisaabtan ka reeb ummadda daa. Hadduu iga diido, inta ka barya, hadduu iga diido, wallaahi oo bilaahi, dhakada inta halkaa intaasoo baal wac ku siiya, qodob ka jeexo baan albaabkana ka boodi lahaa. Wallaahi bisan weligiis mar damba naayaa i dhexeen. Ummaddana waa u sheegi lahaa, war odaga waa waashaan dhiila, aniguna waa tegay, raalli iga ahaada. Maxay naagiisu dhihi waayey dadka? Ma habruhu ma beerkaa madowna Allah ku taale, habraa cucunkaa uu qabo. Xasan ma odaga waalan, Xasan Mooryaan UNC da odagaan aayo UNC da u shaqayn jiray. Qabyaaladii baa inta biyo dhigatay ba waxaasoo dhan hadda waxaa lagu qarinaya. Wallaahi inaana been idiin sheegin, kuwa asaga wallaahi dhulka u jajabinaya ii sheegay. Waxaasoo dhan waxaa loo waxaynaya hantida ummadda islaameed ee la jajabsaday ee guud ah, waxaa la rabaa in lagu qariyo. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi, wallaahi, waa magaca Ilaahay, been inaanan Ilaahay ugu dhaaranaynin. Ninka nimanka gacan yarihiisa ah oo warqadaha u haya guryaha uu kusoo jajabiyo, wuxuu yidhi hantidii ummadda dowladda ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyadoo Xamar ku yiilay oo annagu aan jajabsannay keenaa berina la leeyahay. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Jilic iyo Jareer waxay lahaayeenba waa la jajabiyey. Meesha laga xisaabtamaya waa halkaas. Waddanka aan dowladnimada ka rabna waa kaas. Soomaali weyn baa loo qayilayaa. Dhulkii ayagaa wada qaatay, iyagaa wada dhistay. Ganacsade hebel baa qaatay, ganacsaduu yuuya. Wiil beesha Jareer weynaa kuma jiro, oo wiil Raxaweyn kuma jiro, oo wiil Daarood kuma jiro, oo mid Direed kuma jiro. Waa laba cid, xataa Awiyaha kale kuma jiraan. Waa laba cid wallahi nimanka u haya. Wallaahi oo bilaahi, waa Abgaal iyo Habargidir. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been ka sheegin. Fayl waa fayl baa la wadaa, fayl dhan baa meel yaalla, waxaana lagu qarinayaa warshadihii iyo dhulkii dowladda, dhulkii dowladahu ay lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa ay dhisteen. Marka dhulkan waa la soo celinayaa, ilaa lama yeelaya, ma ogtahay? Waa in qiil loo sameeya. Isbitaallaa laga dhistay, isbitaallo private ah dhulkii dowladda laga dhistay. Dhulkaas in la yidhaahdo dowladda iskale buu Xasan wuxuu u baabi'inayaa hooyadan maskiinta ah ee Tokiya inta deganayd 40-ka sano iyo 70-ka sano deganayd baa waxaa loo baabi'inayaa. Gurigan yaan la iweydiin. Dowladnimada aan rabna aawo? Marka caawa Turkigana waxaa laleeyahay cabsiin. Maxaa idin sheekada aan ka soconnana Soomaaliya ma dhadhawa. Xasanna wuxuu isku dayayaa inuu dad baawar asaga iyo Xamse iska dhaadhicin karaan. War xarunta Iblayska waa dhammaatay. Habar baa dhawaaqaysa, oday baa dhawaaqaya. Mar un madaxweyne idhaha kiya wuxuu leeyahay, mar un guddoomiye idhaha. Wallaahi baadan cab hebel Jaamacow madaxa ifuranow, wallaahi inuusan baarlamaan jirin oo bilaahi inuusan jirin. No parliamentaire, no MP Soomaaliya, no president Soomaaliya, no maxay toonay ra-iisul wasaare Soomaaliya, all expire. Waddanka saddex nin baa madax ka ah, saddex nin baa madax ka ah. La dhegihiina fura caawa. Waa Siciid Ayeeyo, waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen. Saddexdaa nin baa dalka caawa madax ka ah, inta kale waa expire. Maxkamad baa la taga, maxkamad waxayna mudan ciyaal inaan nahay. Maxkamadda la taga maxay ka sheegtay marka maxkamadda haddii la tagay? Haa, waxaa la wixii waagii hore tan aa lagu duugayaa tan Xasan dhabahan anigu aan fadhiyo, wallaahi baana ka digin oo bilaahi inaana ka digin. Turki miyuu noqday? Turkiya out, Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu inta u daato Turkiga u yidhahdo waddankayaga ka baxa. War wiilkaygii kalluunka waxaysanayay buu Turkigu intuu u tagay buu diyaarada ku bamgareynaya. Qashinka uu badda kusoo shubaya, qashinku ka soo qaaday buu badda noogu shubaya, kiimikaalyadii iyo haraadigii wixii hara, qashinkii haray. Haddii la ogaado ma rabiyo.
Qofka uu raba inuu ogaadana waa kan. Puntland saasaa loogu heehaabaya, diyaaraddaa ku heehaabaysa, laakiin waa meeshay Soomaali weyn oo dhan saan u nahay. Wallaahi oo bilaahi, haddii Puntland la taabto oo Jubbaland la taabto, waa meeshii Soomaali intay ku midowda dagaalka ay wada gelin. Caawa anaa clear kugula hadlaya, Xasano. Nacallaa qabyaalada ku haraysee ku biyo dhigatay mooryaanka tuuga ayuu ku yaalay. Nagaxoo nagama gelinin wax allaale iyo wax Galmudug naga galay oo Ilaahay unta male. Niman ilma adeeroo iscayrsanaya. Gobsan dhinacay ka ordaysaa, ina adeerkeedna maxkamaduu soo fadhiisanaya, dhinacaa laga wadaa. Ka waran gabadhooda oo xirnaydna itaalay ku doontaanay weysanayn. Gormaa la waalay? Soo ma moodid inay naaquudo qabiil kale yihiin? Macallaa idinku taal saad Xamar u farfadhidaan, Isaaqa Xamar farfadhiyo, xaaraamiyiin soo farfadhiya oo lacagta cuna, tuugo gaan ah. Anuu dhangad baan Xamar haddaan jooganta idiin qaataan, guryihiina idinku baxsanaya dhangad. Wallaahi oo bilaahi, beeninaana idiin sheegay, taxay wiila idiin subsado baan habeenba guriga kugu daadanaya. Nacallaa idinku taale, soo dhaqaajiyaan idile. Indhihiinoo shantaana waa idin tusaya haddii Allah awoodda loo ogolaado. Inkastoo Xamarba laga guurayo, caasimadda waa si kaleed ma sheegayo, laakiin waa la guurayaa, shirna waa laysugu imanaya. Soomaali weyn, labada wiilan ayay ugu ahay, Siciid Ayeeyo iyo Axmed Habaryar baa dhigaya labadooda iyo Lafta Gareen. Meeshii xumayd oo Koonfur Galbeed ahayd, ayagana habaraa u waalatay gees kala ase. Hadba waxay la istaagaysaa tii xumayd oo Gobsan, Aamina Eelay. Aamina Eelaydu waaba u qiimo weynaa eberbaba. Wallaahi baana Gobsan maalin wax weydiiyan ayada iyo midda kaloo dhadhawaaqdoo Samaroon iyo naagaha aan waxba weydiin bayba ka mid ahaan lahayn. Maa dareeraan dhiil halkaa ka baxa. 30 sano, 40 sanaa nala qaba, maxaa naga gala annaga wixii na qaba? Qorshaaba iiguma jiraa wixii qabay. Wallaahi baalkaygaaba aniga dheeman ilaa maxaa iga gala aniga wixii isqaba? Cida inta ka tagta anigu hadda waxaasan intaasoo sanaa lay qabay, intaasoo sano maxaa igala aniga qabitaan? Maxaa iga quseeya? War gabadhaan hala bixiyo hadday isbaxsanayan, maxaa iga quseeya? Maa cid cido islaameed bay u dardaar warinay. Ilaahow baalka idinku yaalla kayga ha ka dhiga. Ani adduunka la imaba tusaba naag xumo cidda qabtay ka daba ordo ka daba. Wallahi guriga igu dhegan hadday ku jiraan, haddaysan ayagu ii imaan inaan anigu tegin. Maxay gal maana iga dadnimo badan yahin? Maxay quseeya? Weligay nin kuma raacin karaa reer hebele. Maxaa iga quseeya aniga? Wiilkan waxaan isku daranaynaa, ninkaanaan isfahamnay. An maxaa iga qala qabiilkiisa? Maxaa ka gala kayga? Hadduu arko xushmad, ama haddaan arko xushmad, waa meeshay i gaarsiiyaanaan gaarsiinaya, laakiin naftayda hooya ma wada lihi. Adeera, maxaa iga galay? Ha, ciddayda xataa waxba kama gelin ninkaan. Anigaa wax iga galay, asna ciddiisa asagaa wax ka galay. Maxaa iga quseeya ani? Asaga gurigaasaan ku nahay. Ciddu hadday faraha dheer dheeraata la imaba tusaba anigu. Wallah maxay gala aniga? Ilmahayga maanta hadday inta meel tagaan ay wax gursanayaan, ciddooda ay la joogaan, anuu cunugaygaasaan raacaya. Markaan isha farta ka geliyana waa ka tegaya. Maxay quseeya ani? Ciddoodii uu la jooga, maxay galay? Kuwaygii baan raadsanaya. Ha, habrihii waxay ku waasheen bahalkii galay. Naag un bahalkii galay un raadinaysa weligeen ma aragteen? U fiirsada naagahan dirta ah, diraan nahay ku dhahay, macallaa ku taal, baalkooda xuma raqiiska ah, ciddii ay un ku gagabayaan. Haniga gelay gogobkeeda ma nasabnimaan anigu waaye. Wallahi inaana ka daba gagabayn iyo billaah. Wallahi haddii eheladooda guriga igu dhegan hadday ku jiraan, who cares? Waxba igama gala, ayaga ku jira. Maxay qusay aniga? Wax iga quseeya lama arko. Adeer, shuraakan waa ahayd, waa kala dhaqaaqanay. Ilmaha miyaad noqoteenaa? Adinka idinku cidiinahayda aadaan hadday rabaan, hadday inta ii yimaadaan sharaf ay iila macaamiltamaan sharafta, laakiin anigu qabiil dhan qaadi ma karo. Waa ay dhegaysataan weliba aniga aa kibirta ayagoo ila kibirka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, hadhowaan idiin shactirayn doonaa. Koonfur Galbeed, Lafta Gareen horta waa soo noqonaya haddii Ilaahay idmo. Geed yar iyo geed gaaban baan u koray, geed yar iyo geed gaaban. Habartii nici lahayday, odagii dilaaci lahaayo, Nimaan Lafta Gareen ahayn Koonfur Galbeed kama talin. Qolaa waxay igu tiri, qolo ciddiinaa baa waxay samaysatay Koonfur, maxaa layihi, Koonfur maxay ahayd, maaqaan bay samaystay adigu, haa, Koonfur Galbeed miyay dheheen iyaguna, Koonfur Bari miya, maog adigu maamul noocaasaa laga agsuubiye. Maa ka hadashid? Ka hadli mayaan ku iri. Marxaladan hadda uga hadli ma taagni. Dadku waxbaa la isku darsadaa. Administrationka iyo nidaamka haddaan xoog ku doonnana waa mid subxaanallaahi ah. Hadda wiil iyo gabar hadday caawa inta ii yimaadaan meeshaan aan deganahay ay doorasho ay wada wataan, wada shaqayn baa ka dhaxaynaysa, inay wax isku tarsadaan, in la kala dambeeyo, in shaqo la isa siiyo. Saaki subaxaan anuu Koonfur Galbeed ka dacwoonaya miya, laakiin laqaayadaan idiin soo dhigay. Dad badan oo macruuf aan nahay oon saaxiiba nahay baa i weydiiyey gobolkan Shabeellada Hoose miyaa leemase Shabeel. Marka adigu gobolka uu xukumo afkana haddaan ku ballaariyo, Biyomaal baa waxay samaysteen iyo inta la degan maamul. Farxiyay, maa ka hada Marwa Daahire, Marwa Daahire, maa ka hadashid? Kama hadlayaan ku iri. Walaalku waqti buu marxalad taagan yahay. Marxaladda uu taagan yahay waxaa la rabaa waxaan sheer in lagu wada noqdo. Gobolka ciddaasu ay degan yihiin ama dadkaasu ay degan yihiin, qolo walba ha ahaato, waa gobolka ugu wax soo saarka badan markay wax soo saar noqoto. Okay, waqtiguu Shariif Sakiin joogay miyay ahayd? Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil maa la yidhaha, ma aqaan, Allaha u naxariista, mise Cabduqaadir Cabdullahi adi, Allaha u naxariista, xildhibaan nin ahaa baa waxaan u malaynayaa waqti oo Biyamaal ah inuu ka noqday. Reer Koonfur Galbeed waxaa laga waayay madaxweyne ku-xigeenkii keena. Waa diideen. Si kasta haddii la yeelo waa la diiday. Dhowr mar baan anigu inaan ka hadla damcay. Qolo xildhibaanna ah iyo qolo kale waa isoo waceen. Baas waxaa la ii tuura la ileeyahay waxaa diidan, ayagaa isku diidan ah, waa la ii dhiibay. Dadku waxay wax ku yihiin in inta la isku keeno waxaa waa la wada leeyaha la qaybsado. Laakiin haddii aniga inta la idafiro la tago oo laga tago la qaato, waxay noqonayaan meel wax xumaan ah lagu shubay. Caasimadda Koonfur Galbeed waxay ahayd Baraawe. Baydhabo waa ku meel gaar. Digil aw Mirif waa la tageen dowladnimadii, Baydhabay la fariisteen. Meeshaan waddo lagama dhiso, laami lagama dhiso, canshuurta waa laga soo qaadaa, waa la keenaa. Markaan idinkula hadlaya waa war true story. Qolada saaxiibada waxay weydiisaan oga jawaabaya. Walaalkaa waxaa la yidhi magana la bixi, markhaatigana ku fur. Kuwa isoo wacoo i weydiiyo gartaan idiin dhiibaya caawa, adina aniga ii soo celiya. Kuwa ina ila hadlaya weliba public baan idinkala hadlay. Ninkan cambaha keenaya ee babayga keenaya ee xoolaha keenaya ee wax walba keenaya, haddii baarlamaankii qole loo dhiibay oo weliba reer Baraawe maa la yidhi, ma aqaan, loo siiyey Biyamaalla, madaxweyne ku-xigeenkii waa la diiday. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu qorayaa inaan madaxweyne la keenin. Shaksiga koonfur raxweyne si fiican ii dhegaysta. Okay walaalo, waxaan waa kulalay, canshuurtii waa la keenaa, gobolka waa soo gashaa, meeshiina waa kula deganahay. Weliba anigu ku darsoo dadkii waxaan ahay la dagaalamaya Talyaaniga, la dagaalama wadankan, xuquuq badan baan ku leeyahay oysan ka raxweyne kulayn, kan kale baalkiina uusan kulahayn baan anigu kuleeyahay haddaan Biyamaal ahay, because Talyaani baan la dagaalamayay, ayadoo weliba Soomaaliya igu duulayso baan anigu dagaalamayo, fallaar ku dagaalamaya. Bal garabay isyaan iska daaya, gadaalku waa ka dilaya Soomaaliyeed. Okay, Biyamaal caawa webiga meesha iska galaan ee Kismaayo agteeda ku taalla, goob weyn, ilaa afka Marko, afka Markood buu ku jiran yahay, ilaa afka baalkii iisheeg wuxuu ku jiran yahay lambar 50 iyo inta ka shishaysoo dhan isagaa degan kasoo sokaysa.
Ilaa halkaasuu jaran yahay. Dadku haddii aad tirahdee marka waxna kuma siinayo, waana ila joogaysaa. Caawa Hiraab maxaan uga qaylinaya anugu? Walaalow, xaqaan kugu lahaa isii. Haddaa ii diidid walaalle, sow dadku tegi mayaan? Nimankaan horta saasay u tageen. Wax Irir la yidhaahdo oo irirnimo lagu raacsayana ma jirto. Irirku waa kii gabadhooda xirayay. Bolosigayga anigu irir waxa la yidhaha ma dhigo. Ayagana qayb ila midii waa ila mid, qaybtood badidood waa ila mid. Wax irir la yidhaahdo ma qoraan. Irir waa ninka kusoo duulaya ayaga oo guryahoodii iyo beerahoodii iyo gogolkooda ay ka saari waayeen. Irir waxa la yidhaahdo Raxaweyney ma qabto, Biyamaal ma qabo. Okay, wixii aad haysateen walaalo wax iga sii, wax waa iigu diiday. Hadda oo caawa aysan dowlad ahayn oo aadan garam garam la keenay, Cali Guudlaawe wuxuu kasoo duulay dulkiisiiyuu kasoo duulay. Madaxweyne ku-xigeen buu wuxuu weydiinayay odagii tambere, odagii eberka ahaayoo meesha fadhiyo, aadan garam garam ahaa. Ma uusan dhihin war waxaan ummado annaga nala degan oo dalka nala leh baa iskale, ma uusan dhihinin. Waa midda Biyamaal inay inta dhaqaaqaan ayaga iyo kuwa la deganba inay administration suubsadaan inta ku kaliftay ka mid tahay. Haddii ayaga loo jeedi waayey, ninkii keenayay nacfiga keenayay oo beeraha u baxayeenna asaga uu yahay, waxay go'aansadeen inay waxooda marka ay la tagaan, bal meeshay wax ka siinayaan ha ka siiyaan. Ninka ila irir weeye, ninka inta kasoo tegay Hirshabeelle kasoo tegay ee caawa kusoo hoyday Baydhaba, inta yimid af buuxa ku yiri: "War madaxweynaan anigu rabaa." War adiguba ma yeesheen waxaadan adigu qaadateen walaalkaa siin. Anigu waa qabaa inay barta caawa ay taagiin ay istaagaan, laakiin inay kala go'aan ma rabee. Wixii la idinku lahaa ummadda aan wada hadalno, aan heshiino. Adiga Raxweynana Biyamaal uma roonid oo baashii ah. Kan Hawiyana irirnimo beena abuu ku dilaya, uma roona, oo weliba nimankan Hiraab uma roona. Biyamaal meel dhexuu taagaya. Biyamaal yuu ku gowracaya? Dirtiisuu ku gowracaya, uurjiif habartiis ku gowracan, halkaasuu taagay. Ilma adeerayaalow, haddii madaxweynenimadii adiku aad ku dhegantihiin oo aad diidan tihiin, saakana waxay ka kaceen Biyamaal, annaga dhan aan u wada jeedno. Waxaanan anigu adiga kuu qaadeen, adiga walaalkaa ha u qaadin. Aniga 24-ka saac wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeedaan u doodaa, welina waan u doodayaa. Xaqiisa in la duudsiyana ma rabo, laakiin aniga xaqayga in la iduudsiyana diiday. Waa arkaya naaga xildhibaanaha, xildhibaana kushaga kuwa dhammaado, mandate-ku ka dhammaado, dadka qaxaan qaxa isku tusaya. Ha, annaga Koonfur Galdiga oo mara fadaanahay, dhulka waxaan deganahay wax soo saar kale. Naag laha la iisoo diray dhulka ugu wax soo saarka badan leh oo cambaha iyo babayga iyo adduunka iyo qudaarta iyo mooska iyo adduunka laga keenaa waa dhulkan marka ay xukunto iyo Baraawe. Meel kaloo laga keena male walaalle. Waana la wada degayo, dadku waa dad eelo walaal ah. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeduna calaamadaas anigu aan idin dhibay caawa reer aabbahay qabaan. Waxaan anika adika aanan idi siiyeen, ayaga ha siinina, adikuna ha qaadanina. Haddii ayagu ay gardaran yihiinna, wallaahi inaanan ugu eexanaynin, qabiil bay kula yihiin ugu eexan mayo. Laakiin ilma adeerayaalo, wax wadaagii waa diideen. Halkaasay reer aabbahay istaageen. Waagaad inta la isku yimaado, la isku gar dhigto oo la isku garnaqsado, haa, inta ka horeysana bartaasa taagnaadaan. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed baa soo hartay, Digil ow Mirifaa soo haray. Wiilashiina Digil ow Mirifow, ha isdilinina. Aadan Garam Garam wiilkiisu ma dhimanayo. Si fiican ii dhagaysta, wiilkiisu ma dhimanayo Aadan Garam Garam. Kuw adeerka u yahay walaalkiis la dhasho dhalana ma dhimanayo, kuw abtiga u yahana ma dhimanayo. Qabiil kuwa ah 70 jiradii baa ugu qabiil badan. Xasan Sheekh qabyaaladii buu karinayaa. Ninka la yidhaahda ii sheeg Abshiruu qabyaaladuu karayaa, dirtuu kala saarsaaraa. Aniga adduunku ii dhacdee, maxaa igala aniga duina xayqde may fahamteen? 70 jiradii baa ugu daran. Koonfur Galbeeday wiilasha Raxaweynow, Aadan Garam Garam 30 sanay fadhiyeen iyo kuwa xarunta Ibleyska weli mushaarka ka qaata.
Iskool idinma dhisaan oo jaamacada idinma dhisaan oo maxay ay toonay waxba idinma qabtaan oo shaqo idinma geeyaan. Oo caawi Aadan Garam Garam nin Raxweyne hadduu u tago wuxuu leeyahay liis baalkii ii sheeg hadamada uuyu kala saarayaa. Adiga shirmooga maa tahay? Annaga Hawiyaana, annaga kanaana, annaga kanaana. Raxweyn 15 waxay siraa kuwa laysku keena bal yaa intaasoo iga soo fakatay. Intaasaa la idinku madadaalinaya. Habarta halkaa balafle afkay ku hadashaa, afka qabiilkeeday ku hadashaa. Hadday wax raadinayso wiilka ciddeeday wax u raadisaa. Kitaabka munazalka ah oy gacanta saareen iyo qabiilkana qabiilkaa la weyn. Aakhira meeshay aadayaan iyagaa og. Ilaahow, Ilaahow, waxay wadaan. Ilaahow, Ilaahow, adiga waa ku sira, aadana sama sirinin. Habartu caawa kitaabka munasalka markaan ku dhaartay, wiilka Raxaweyn iyo wiilka Daarood iyo wiilka Direed iyo kan beesha Jareer Weyne iyo kan reer Xamar, kitaabka munasalka haddaan gacanta u saara, xildhibaan baan u wada haddii kalena waxaan leeyahay anugu qabiilkayga ay soo diray kitaabka ayaan la imarin. Habar walba ciddeeda bay wax u qabataa. Kuwa badan waxaa arkayana heblaaya wax qabatay, Fawsiya waxbay qaban jirta, Amineelaya waxbay qabataa, midaan kale bajabajabajab, heblaaya kale waxay qabataa, odaga kale waxu qabta, Aadan Garam Garam waxu qabta, waxu qabta, maxay tahay, Aad Sarsar waxu qabta. Waxay qabtaan male. Dhafoore weynooyin waxbay qabtaa. Wax allaale iyo waxay qabtaan oo guryo ay waddanka ka dhistaan aan ahayn oo ay qabtaan lama arko. Wiilka la socda Aadan Garam Garamow, ha dhiman. Eedadaa anaa ah dalkan u shaqeeya. Dhaar baan Ilaahay ugu maray inaana Soomaali aana kala qabiilsan. Caawma xil baan hayaa, laakiin qalbigaan xilka ka hayaayo gabar qaran baana qarankaanaa maamula. May maqlaysaa? Maandhooda waa idiin ducaynayaa. Aadan Garam Garamkaana Lafta Gareen mid baan ku doortay, anugu mid baan ku raacay. Qaladkan reer aabbahay ay qabaan ayagaa la xisaabtami doona. Anigu waagii hore waa qaba, laakiin ma qaba hadeer, because qofka markuu maqan yahay anugu waa aqaanaa gobonimadaan aqaanaa. Ha, gobonimada wallaahi. Lafta Gareen waxaan ku doorta Baydhabo waa u roonaa, mushaarkoodana waa siinaya, dhismana waa u wada reerka reer aabihiis. Biyo maal xoogaa waagaas waxbay tabanayaan. Wiilashoodii oo la laayay hataa Allah u naxariista waa dhiig waaye. Wax badan baa ii muuqanayay, laakiin wixii gadaal uguma noqon karo. Xasan baan maxkamada ku saaraya. Saaka nin asaga idinkaga roon wixii hallaabay saaka wuu ogyahay. Lafta Gareen inay xagga wax ka hallaabeen oo halkan wax ka hadlaysan yihiin oo system uu murugsan yahay uu jiro iyo dadku isku halaynayay, Lafta Gareen saaka waa kala ogaaday. Raxaweynay, adigu ha macno beelinina. Digil aw Mirfow, ha macno beelinina. Madaxweynihiina soo ceshta. Khayrkaa wuxuu qaba qab aaliyashiirkiisaba ha aatee. Nimanka caawa Hiraab ee midna Galmudug fadhiyo, midna Hirshabeelle fadhiyo, diyaarad laguma kicinin. Adiku diyaaradaa laidinku bamgariyey, waa la idin gorgoriyey. Waxay istaagtay yaa maali jiray. Qofka bilo-aadanka dhiiggaaga markii la korkoriyey inaad doofaar tahay iyo inaad tahay baalkii, waa inuu caqligaaga iyo maskaxdaada uu ku siiyo. Walaalkaa hadduu xun yahay maalintaas garab istaag. Maxaan ku iri? Ninka gurigiisa diyaarada u qaadan waayey ee adiga shisheeye kaa adeejiyey, Soomaalinimo kuuma aaminsana. Ninkaagii soo celi. Hal nin ah oo wax idiin gala oo qayb leh oo qayb laga qaata leh, wallaahi baysan fadhinin xarunta Ibliiska, nin iyo naagba. Maxaa idin iri? Anuu xaqiiqdan ka hadlaya, wallaahi ma labalabeeyo. Waxaan raba waa rabaaba. War xataa nimanka daashokaasana midkaa idhahdo waa rabaa, waa rabaa, waa raacaa. War waxaa idhahdaa haye. Maxaa idin iri? Waa idiin shactireynayaa ya. Ninka ilmahaagii iyo maatadaadii iyo dadkaagii without reason ku dilay ee maalinba midka ugu doqonsan reer Koonfur Galbeed oo idiin soo raraya.
Aniga dumar ma yeelay nin doqon ah, wallahi nin markaan indhaha faraha ka geliya, indhahaasna faraha iga geliya markay, because qofka bilow aadanka waxaa la rabaa damiirkaa shaqeeya. Caawa kuwa xarunta ibliiska beenta caawa ku fadhiya, midkii la yidhahda caawa kaala Koonfur Galbeed ha lagu geeye, wallahi inuusan maya lahayn iyo bilaah. Xataa kuwa Lafta Gareen inta abaalka u galay weeye kuwa caawa inta Baydhaba fadhiya dhabarka ka toogtay, kuwii asaga la joogay Kenya la joogay Lafta Gareen ee lahaa adiga weeye. Markii dambena waxay keeneen hebel haddii lagu siisama ka waran hebel Cabdulqaadir Jaamac. Niman ka baqaya dadka ka baqayaan anigu labadayda indhood saar. Wallahi baana Cabdulqaadir madaxa ifraca waxaan u ogahay aysan jirin. Waxa meesha jooga waxaan u ogahay midkoodna kuma jiro. Anu berina ag imaan mayo. Qofaan one day karbaashaan uma soo ag istaago. Meel bay iigu qorin dadka, meel baan ku qoraa, ma ilooba. Naagaha dhabaq dhabaq yiraa ma ihi, ima arkayaan, laba indhood ima saar. Hadday isaaraan xataa war xagga u weecdaan leh, dhagad yar anoo sitaan leh xagga mara. Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli. Ninaan anigu karbaashana ma ag istaago wallaahi. Kuwa Lafta Gareen saaxiibka la ahaa oo talada iyo barnaamijka la waday baa xagga inta ka wecda waxaa laleeyahay adigu ma noqay? Uu leeyahay Xasan se wuxuu leeyahay haa, anigaa noqaaya aniga. War aniga ninkan walaalkay ah iyo anigu maxaan kala nahay? Hal nin ninka Koonfur Galbeed joogay Raxaweyn waa ku iibsanaya, asagaa ku iibsanaya, naagto ayadaa ku iibsanaysa. Waa kuwaan Isaaqo selfishka oo reer waqooyiga oo Xamar ka dhadhawaaqo dirta ama aragtay. Wallaahi waa kuwaasoo kale, kulligood waa isku mid. Waxaan dirta oo qashinka oo meesha wada jooga waa same. Ayagaaba qaarkood kuwa dhiiglo xaraaraddu markay qaata iska dhodhoolaynaya ku jiraan. Kuwaanu hal qof oo dhoodhoole male, kulligood kaamiraday ka wada dhuumanaya. Hal habaraha sanadkan u ordaysa haddii la yiraahdo kan Lafta Gareen la socda ee saaxiibka la ah, ivanka dumaashigiis ah, gabadhuu qabad kan la dhashay, haddii la caawa Lafta Gareen madaxiisa intaa keen, soo saadigiisa maan walaashiisa ma qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa keenaya, calashaan Lafta Gareen ku iibsanaya. Nacallaa qadiyadiina xun iyo maskaxdiina damajka ah ku yaal. Anaa idin caay ayaa kalaamkiisa dhusadiinaad igu tooganaysa Lafta Gareen. Bal nimanka Raxaweyn inta ka tagtidaa idiiri iyo naagooda, wallaahi true eray ah baan idinkula hadlaya, inaan been idinkugu sheega. Gabadhow caawa la joogo waa ina adeertiis rumay igu dheheen. Adeerkiisaa bis odag adeer Mahad meeshaanaan ka salaamaya. Adeer Mahad waa heshiina waayaan xoogaa ku kacsanaan jira. Adeerow, adna siyaasadda ka fariiso. Wiil iyo soddonkii siyaasadda islama geli karaan. Foolxumada halkaan ka dhacda weligeed yaaleed lama arag. Ma odagayga iyo aabihiisaa siyaasad ku wada jiri kara? Adeerow, iska fariiso. Adeer Mahad iigu geey. Adeer Mahadow, iska fariiso, waa kuu ducaynaynaa. Maxaan ku iri? Wallaahi bal nimanka kale ee Raxanweyn ee tuurasha weyn oo waclada lagu sheegay oo Itoobiyaanka inuu lagu dhala inta xagga ka dhigtid, kan seedigiis ah gabadha uu sariirta isla jiifaan, kan asaga la dhashay caawa Xasan hadduu inta u yar Xasan caawa xil buu haya? Ma haya xil. Hadduu inta u yeero uu yidhahdo wasiirkaan eeda ahaan kugu dhajinayaa, Lafta Gareen intiisaa keen, waa dilayaa. Waa seedigiis yaa cunugiisa abtigiisa weeye, ilmihiisa abtigood, waana ina adeerkiis. Waa kii la rabay inuu yidhaahdo walaalkay dhiiggiisa ku gorgortami mayo. Aawey marka dowladnimada laydinkugu maqaya? Aaw reer Koonfur Galbeedu? Xaaraaya isku timid. Ciyaalkan yaryarkaa ha iska dhammayn. Waryaa yaan laydin dhammayn. Habartu habruhu ilma adeeradood ilmahooday u qalayaan. Habar oo wiilkeeda keenaysa male furinta dagaalka, oday keenayana male. Waxa dabka xaabada in looga dhiga la rabana wiilasha Koonfur Galbeedoo jooga waa adig. Haddaad mid raacaysaan, midka mayalka adag ee dowladnimada meel aad kala soo dharaan dhirinaysaan raaca. Niman badan baa waxay qoonsadaan oday Mahad ilmihiisa Lafta Gareenoo kaartaan caawa kuu dhiibay. Anigu wax walba waa ogahay. Waa ay habaareen bilaa idinku dhaca say ilaahay baa ogaana ayla badana baa waxaa arkaan igu dhaca yaa.
Qabow baa inta i galay, ilaaha qabowga iga saara. Lafta Gareenow, xisaab isku qoofalan baasaa ku dul hoganaysa adiguna. Wiilasha ciidanka ah, nimankan dumaashiyaalkaa ah oo shalay u fadhiyay wiilasha madaxtooyada horteeda oo albaabay ka galaan waayeen oo say ula macaamilamaan waayeen, adiga dhanna guriga dabadiisa ku jirta waxba aadan kacayn, iska reeb. Meesha aad joogta jilic iyo jareer waa la wada leeyahay. Dad haddaad la rafiiqaysadna, Lafta Gareen caawa iigu geeya ninka maalintay colaaduhu maalintay socdaan ee hiilka loo ba'an yahay, ninka ku garab istaaga, garabkaaga saa usoo istaaga, meel loogama dhaqaaqa kaas ku mitid. Waxaan u malaynayaa inaad maanta dadka kala baratay. Dadka waxaan ahay dadka abaalka ay u galaan, wallaahi weligay ma iloobo. Aamina Eelaay si kasta aan u qanjaruufto, dhowr maalmood ee i casuuntaa isoo celis. Mararka qaarkood ciilkaba aan la taraaraxo. Saddex qofood ee Xamar joogta, saddex qofood ee Xamar joogta dadka waa iiga duwan yihiin: Ubax Tahliil, Aamine Eelaay iyo Batuulo Axmed Gaballe. Saddexdaas qofood dadka ilama mid ahan. Waagaan Xamar joogaana soo bartay. Maxaa deer dadka abaalka ay u galaan qadariyaha baan ka mid ahay, dadkana jecel inay abaal u galaan. Lafta Gareenow, walaalkaa wuxuu jecel yahaa layiri, walaalkaa wuxuu jecel yahaa la jeclow. Wiilasha caawa cimaamadda inta saa kugu xirtay madaxa ee furinta dagaalka jooga, oo qaarkood ayagoo dhaqaala haysta dhaqaalahooda ku cuni kara meeshaad adiga joogta jooga, furinta caawa u jooga Koonfur Galbeed ha la xoreeyo, ee diiday ee maalin walba ay ku tilmaamaan Shabaab, ayagoo shalay nimanka qaarkood guryahooda ay joogeen, ama Turkiga ha kula noolaadaan ama Kenya ha kula noolaadaan, ay yaqiineen, ay ku shaabadeeyeen. Lafta Garena waa raggaad shalana xilka u diiday, qashinkaad arkay ee wada madhoodhookaysanna adaa soo daayay. Caawa wiilashaas iyo wiilasha ciidanka ah iyo kuwa caawa madaxtooyada fadhiya, wiilasha madaxtooyada fadhiya kuma talax tegi karaya, ayaga waa ka aamusaya, waa ka boodaya. Wiilasha meesha jooga, Lafta Gareeno, oo statekooda u dagaalamaya, oo dadkooda u dagaalamaya, oo cirdigooda iyo sharaftooda u dagaalamaya, kana dagaalamaya Xasan oo gurigiisii inta kasoo tegay raba inuu gurigan caawa kugu gubo rabay, wiilasha ka dhiidhiya xilka ayaga see caawa laqaayada waxaan kula aaday kii adiga ina adeerka ahaa seediga ahaa baa ku dhaafsanaya, wuxuu ku dhaafsanayaa kursiga. Wallaahi intaa Lafta Gareen keena dilaya, wallaahi oo bilaahi waa keenaya. Cabdifataax miyaa mse hebel baa la yiraha? Ummadoo dhan ninka kugu diri jiray buu ahaa. Adeer mahadow, raalli ahow, laakiin wiilkaaga wuxuu yahay ama ilmahaaga waxay yihiin baan tilmaamaya. Adeer, raalli ahow adeer, xididku waa kala wareegaan. Maxaan ku iri? Waa kala wareegaan adeer. Weliba adeerkay waa tahay, aniga adigu waa iscafinay. Ayaanaan caro qabay baan dhowr mar ku tuurtuuriyeeye, waana kuu sheegay, waxaan ku ihi adeer, cafaliyo camaa salafag, adeer raalli ahow ayaa i tiri. Adeerkay baana to still madaxaad ii saaran tahay, laakiin adeer siyaasadda ka fariiso. Si gobonnimona baan caawa kuula hadlayaa, adna aad ku nabadgelaysid. Wiilka soddonka adigu aad u tahana ummadda uu isaga celiyo. Adeer, haddii ninka raggaay uusan u madax bannaanayn, adigana uu kaa xishoonayo, aabbihiisoo kale adeer aad tahay, aabbihiis aad tahay, wiilkaagiina uu ordayo, naagta gabadhuu qabana doqon ay tahay, miciduu 35 baxday. Adeer, ana af Soomaali caawa kugula hadlaya, Mayga iyo maxaa tiri labadaba waad garanaysaa, adeer. Mayga haddaan aqaano waa kuu sheegi lahaa, laakiin mayga kuugu sheegi maya, af Soomaaligayga baan kuugu sheegaya. Reer Gaalkacyoodka ah anu reer Gaalkacyood baan ahay. Warka lama dhuudhuunto, kama sinaysto. Adeer, adeer, siyaasadda ka fariiso. Anaa ku barya, weliba ka fariiso. Cad dadnimo anaa kugula hadlay, adeer. Adeerkay baa tahay. Wiilkaagu ama xil ha loo helo ama ha loo waayo, laakiin bal adeer adigu fariiso. Lafta Gareen ma shisheeyuu iska celiyaa mase gurigiisa guntigiisa waxa ku jiray buu iska celiyaa? Labadaasaa adeer dadka ku wareersan yahay. Caawa calooshaydaan kaala hadlayaa iyo waxaan anigu qabo. Wallaahi baanan wandhay Lafta Gareen hal habeen baan la hadlay, Aamin Eelay baana markhaati iiga ahayd. Wallaahi baanan never ever inaana ana la hadlinin weligay, salaamu calaykum inaana dhihinin, laakiin marxaladda jirta ee meeshaan ku gadaaman baan garanayaa. Maxaan ku iri? Adeer fariiso, wiilkaan ragga ha iska celiyo, ha la loolamo. Eheladiisii baa tiine, baagga dambe adinku fariista. Wax badan baan anigu ogahay, mana doonayo halkan inaan ka sheego. Adeer, adeerkay baa tahay, ilmahaagu ha or ordaanba hadday rabaan, laakiin adeer adiguna fariiso. Wiilkaagana waxaad tidhahdaa bal dib uga deg wiilkaani. Nin saa loo haysto, eheladiisa saa u haystaan, nacab iyo nacas maalintaasuu dadka u jabayaa. Ninka kale uu la tartamayana iskama celin karo. Naagtiisana halkaan baaq baan u marinayaa hadday kuwaana qaadanayso. Magacyo badan baa lagu bixiya, laakiin anigu kugu yeeri mayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar nin madaxweyne ah oo isteed qabana waa tahay. Dumarka ma jecli, nimanka madaxda ah oo xoogaa gagabada dumaradooda ma jecli inaan anigu faraha ku taagtaago. Midda aan kule waxay tahay aabbaha iyo walaalkaa iyo ninkaaga, saddexdaasaa isku taagan, saddexda isku taagan. Caqli iyo farsamo inta ku kala dhex gashid u sheeg oo kala nadaami haddaa kala nadaamin kartid, because adigu madaxa baa tahay. Walaalkaa, ninkaaga iyo walaalkaa kala reeb. Aabbahaana si waayeel weeye, si dabacsan wax inta ugu sheegtid, xaramka inta fariisisaan weliba biila adigu. Guryaha Madiino ku yaalla waa raqiis, odagu inta guri oga kiraysaan oo dejisaan, aabba halkaan deganow dheh, anaad iga taqaanaa biilkaaga. Maxaa idi iri? Waa reer adeer Mahad iyo Lafta Gareen iyo naagtiisa. Lafta Gareenow, adan kuu soo noqonayaa. Adiguna doqon baa tahay, geesi doqon waxaa tahay tol waayey, geesi dol waayo, marna doqon noqodaad tahay. Kuwii adiga aada saaxiibka caawa aad la tahay in yaroo fara ku tiris iyo wiilasha ayada jooga, wasiirada iyo wiilka gobartooraha Baydhaba ahaa iyo kii abniga ahaa iyo kuwa kaloo u tegay iyo wiilasha madaxda ahoo meesha jooga, waa wiilashii shalay wixii dhacay waa tageen. Lafta Gareenoo, hareerahaaga inta fiirisid, priority-ga waxaa iskale oo caawa aad ku dadaashaad priority-ga aad siisaa wiilashaas iyo wiilasha furinta jooga. Nin dambe oo ina adeerkaa ah oo shalay nafta u keenay oo dhibay ha ku soo daynin. Wiilba wiil walba darajada uu leeyahay ee Koonfur Galbeed ka soo jega saa ugu taxa. Anugu isha markaan kulligood farta kasoo wadageliyey oo kusoo wareegay oo kusoo wareegay, Digil aw Mirif qof aan ka qaata ka waayey. Waxaa xarunta Ibliiska jooga waa halkaa, rag iyo dumar waa halkaa. Guryahooda wadda ma dhisaan oo isbitaal lama keenaan oo biyo tubooyin uma keenaan, ceelal uma qodaan. Qabyaalada hooyadood iyo aabood weeye. Habru qayila namar dhow haluuqa la gelto. Iga soo fakatay. Maxaa idi iri? Habeen waa qayle, habeenna waa tusyeyn.
Wiilka Baydhaba joogow, marlabaad baan kuugu celinayaa. Hooyadaabaan ahay, habaryartaabaan ahay. Wiilka gurigayga jooga iyo adigu seen baad ii tihiin. Waxbarashadaadaan jecela, oo jaamacada inaad ka baxdid baan jecela, oo inaad shaqaysatid baan jecela, oo baabuurka ugu dambeeya inaad wadatiin baan jecela, oo habeen korkiina inay habaas taabato haddaan awoodo ma jeclaan lahayn. Waana ku dadaalayaa Ilaahay idankiis. Gurigiina yaan la idinku dilin, wiilashiina, walaalihiin, adinka iyo walaalkiina ha iska hor imaanin, xabad ha isku dilinin. Aadan garam garam idinka niximayo. RR aadiyuu joogay, Aadan Saransari RR aadiyuu joogay, Hebelo Balaaka RR aadiyuu joogay, odaga kaleoo Mursal oo dhafara weynaah oo labada dhabansa uga leh waa jooga. Ilaa shabaabkiinii diyaaradaha marka la idinku bamgaraynayay waa la wada jooga, xaadir baa la wada ahaa, hal qof oo ka hadlayna kuma jiro. Gurigiina waa la idin xaniya taabanaya, xaniya taabad bay saa ka taaganta. Lafta Gareen inuu soo muuqdaa, waa inuu fadhiyaa madaxtooyadan. Madaxa idaha iyo hilibka idaha iyo caloolayda iduhu inta ka urayaan baan ku iri, qurunkeeda ummaddu ay yaabatay. Maxaa ku iri? Wallah qurunka waa la yaaba. Guri nuurayo hilhilaacayo saa ugu bilaabaa deganeed. Ha ka yeelinina. Xaniya taabad bay taagantahay, xaniya taabad waa la idin xaniya taabanayaa. Inaa isdishaanna waa la rabaa. Ninka Masaajid Cali Gaduud ka yimid oo Balcadoo Xamar wax yar u jirta ujeedid ka waxaysmay ee magaalada Muqdisho wixii yaalla intaan siista waxay Soomaaliya wada lahayd caawa ayaga lagu dilayo, maatada lagu dilayo. Gurigiina qaxootiha ka noqonina, oo nin yuusan idinku maamulin, oo gabadhiinu yaysan kaamam inta loo furo lagu fuulin, oo yaan la idin dhafoor taaban. Macallaa idinku ooli weyde, walaalkaa xabada ku ridin. Ku rid markuu ku idhaa way sheegaaye dareer, markuu ku idhaa dareeri maayo, wiilkaaga keen adoogaa la cadaabi eyo eygu dhalo candhada ku bakaarka weyn leh. Aadan garam garam madaxweynigii ah markuu ku idhahdo madaxweynahaaga wasa keen dha wiilkaaga eyo eygu dhalay. Maxaan ku idhi? Dhafoor taabashaa la idinku haya iyo kaamam inta la idinku xareeyo in caalamka la idinkaga tunta WFP iyo la idin soo baryo. Runtaan anigu idinku dhiijanaya caawa iyadoo degan oo qabow baan caawa idiin sheegay. Wallaahi qof aniga iga dambeeyana ha weydiin. Ninka caawa xalay shalay Turkiga diyaaradooda shalayna adiga kugu duqaynaya sidii inuu shisheeye laynayo. Waryaa ma soo baxda Amxaaradii la idinku sheegaya inaad tihiin? Ma idiin soo baxday wacaladii la idin lahaa? Qoomiyad dhan adiko aa wacala laydinka dhigay. Kan caawa koofa aniga guddoomiyihii baan ahay, guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaan expire wey. Waryaa mar labaad baan kugu celinayaa, waa expire. Turkigaad meesha u joogtaa, wallaahi adaa fududoo baxaya. Wallaahi haddii baarlamaanka iyo waxa aad sheegaysid warqad intay kasoo baxda ay dhaqaaqdo, beenaley beenaley dhalashay baa noqonaya. Adeer baashaan waa hore saa baandheeyey, aa soo baandheeyey. Allah idinku taal. Ari ari dhalo aryallaahi baraar ah. Ha isdilinina. Wiil Soomaaliyeed inuu wiil Soomaaliyeed dilo oo dhul laysku xoogo oo adduun laysku xoogo waa horaa laga soo taga. Naarta xaabaha isaga dhiginina. Adinkana eelay baa la idin yaqaanaa aan caqli lahayn. Turkigana Soomaalidoo dhan bu wuxuu u yaqaanaa cawaan geeda saarsaaran oo nimcad inta dhex fadhida tuugsi lagu salladay. Beer baan leh, webiyo, xoolo, bado, kalluun, shidaal, dahab, nuuc walbaan haystaa. Waa tuugsanaynaa, caalamkaan tuugsanaynaa. Adaana lagu caayo, waxa lagu leey eelayga tuugsada waa adiga. Xasan Shiikh qoladu u taga gacantaa u hoorsan. Magac iyo masiiba maalinay baxdaa ma la yiri, adaa lagugu tiimbaraynaya. Soomaali iyadoo intaa leeg oo daafaa caalamka aan joogno aan wada tuugsano, adaa lagu leey eelayga tuugsada. Waana barnaamijka lagula rabo. Halkaan barnaamijka yaallay ka mid tahay. Ummadda waxay idinla leedahana qaybiya, guryihiinana dhista, adinkaa iskale.
Inaad dowlad noqotaan, geed yar iyo geed gaaban baan u korayaa. Lafta Gareen gurigan madaxa idaha inta lagu kariyo, maalin walba sixirka lagu walaaqo, inta laga buufiyo xaruntan madaxtooyadii quruxda badnayd oo sida quruxda badan loo dhiso, nimanku ay daawashada u imaan jiray, caawana qurunkeedaa karaya. Qurunka, qurunka banaanka markaa soo istaagtay, wallaahi shanufaar baa ku dilaysa. Maxaa ku iri? Shanufaar. Maxaa ku iri? Madaxa sida loogu karin oo caloolay loogu karin, waxa waaye, waxa waaye isagoo leh baashaasaa loo nadaaminayaa. Caalamkaa idiin imanaya. Beerihii dadkii lalahaabaa la laynaya oo la dilayay si beertan looga soo raro dadka oo tuugsiga loogu tuugsada a beeraha inta looga soo rarayay. Gurigiina ha gubinina. Aadan Garam Garam adaa fudud dhe adeer, 40 sanaa fadhiday, waxba nooma ada qabana, iska tag dheh. Wiilka Hadame iyo wiilka Xariin iyo wiilka Lisaay iyo wiilka Jaroon iyo wiilka Luwaay iyo wiilka Disow mi ahayd, intiinaba waxaa tihiin, iyo wiilka Liisaan mi ahayd, kulligiin, iyo wiilka Macallin Weyne, kulligiin waxaa tihiin one nation, hal qof. Ciyaalkii qayb xabad baa loo dirayaa, qayb waa la barakicinayaa, qayb badday ku hoobanaysaa, qayb ayagaa istoojargareeyey oo blackmailing isku noqday. Intaas waddankaa la rabaa in laydinka xaalufiyo. Odagaan caloosha weyn leh oo boqolka sixir halkaa ugu xiran yahay iyo midka mooryaanka ay filada beentaa ku fadhiyana waa la ogyahay. Cunugan maskiinka ah oo shalay gurigoodii inta la cagafka la geliyey, dugsiga sare ka baxay ee jaamacadda ka baxay ee isaga iyo hooyadiis caawada ooyayaan, wiilkaa badaha soo geli mayo. Lama rabo in la shaqo la siiyo. Maxaan ku idhi? Adigana maxaa la rabaa? In qabiil la isugu kindiro oo dabka naarta la idinku shubo, wiilkan wiilkan kale uu kasoo hor yimaado uu dilo, because dadkan in lala xisaab. Aadan Garam Garam 40 sanuu jooga, in lala xisaabtamuu diidaya. Habarta Imaaraadka jiifata ee seexata ee markay barnaamijku inuu dhow yahay ogaata, inta timaada buuqa kicisa oo kursiga qaadata, barteediiay ku noqonaysaa. Lacagteeda iyo gunnadana waxay ugu dhacaysaa akoonkeeda. Dubay bay saa u jiiftaa iyadu, ilmaheedina waa ag jiifaan. Maxaa ka galay cunug yaroo gaajays, aabbihii wasay? Shaqa ma geynayso, waxba idinma qabanayso. Midda kale halkaanay berf berfleeda odag waa ka daran yahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa xisaabtankeedii baa la idiin diidan yahay. Raaca Lafta Garan. Xildhibaanaad noqonaysaa, wasiiraad noqonaysaan, dalka ciidankiisi baad noqonaysaan. Dad qof idi dhalinyaro idinka wanaagsan oo idinka sharaf badan oo idinka akhlaaq badan oo idinka xurmad badan oo idinka xushmad badan male. Ciyaalka Koonfur Galbeed joogo, eedo eedadiin baan ahay, haystilinin. Gurigiina difaacada, waa cirdigiinii. Gabadhiina la fuulayo oo la waxaynayo meel walba waxaa la yidhahdaa ciidan hala keeno, ciidan hala keeno Koonfur Galbeed. Ciidanka yaa loo keenaya? Gurigaagaa lagugu baabi'inaya, gurigaagaa lagugu dilaya, gabadhaadaa laguga xoogayaa. Gabadh oodan juuq aadan ka dhigi karinin. Cunugaagii baa inta la xiraa waxaa leeyahay habartaa u sheegay, waryaa wejigaaga madaxa keen baa la leeyahay. Askari iyo dishibliinkiisa midna ma ah, waa la idin qabsanayaa, gumaysi baad gelaysaan, waana la idinku dhafoor taabanayaa. Lafta Gareeni keensada, gabadhu ha baxdo, wiilka cunada u kari, wiilasha cunada u kari, gabadha biyaha ka daba sido, ha ka daba mashxarado. Shabaabna qolada soo duushay baa ah, Xasan baa ah, Aadan Garan Garan baa ah, hebelowga madaxa ifranka ah, habraha meesha joogoo dhan baa wada ah. Ayaga dhan waa gafuura duub idinku soo macal. Turkigu waa gafuura duub, waa Shabaab. Turkigu Xamar Soomaaliya jooga waa Shabaab. Adinkuna ciidankii waddankaa tihiin iyo madaxdii. Maxaa idin iri? Wax idiin sheegay, yaan la idinku guurin caqliyan, yaan la idinku guurin maskaxiyan, yaan la idinku guurin dadnimo, yaan la idinku guurin, yaan la idin caayin. Gabdhahoodu dheeman ma ahan. Gabdhahoodu dheeman intay noqdaan, gabadhaaduna yaysan noqon qashin. Gabadhaadu gabdho waa dheeman, midda xagga joogta iyo midda inta joogta waa dheeman. Gabadhaadana kaamka inta la geeyaa lagu xoogin. Weedow weedow waa joogaa, yaan gabadhaada lagu xoogin. Aadan Garam Garamna yuusan gabadhaada kaam intuu geeyo uusan lacag ka qaadanin. Lafta Gareen guul iyo gobonnimo.
War dalka inaan waxaaba aysaba xisbi inaan samaysto, xisbi intaan samaystay dalka madaxweyne ka noqdo. Laakiin seeflabood baan ahoo, naag waalaan oo waxaan ka baqayaa 9 saac habeenimo inta mikrofon kusoo dhogay inaan waddanka dagaal geliyo iyo dadka anigoo cararay meelaha in lay arko. May fahamtay? Qadiyadda qarannimo aada iyo aada igu weyn. Mararka qaarkood wallahi waxaa idhahda arbaa isa soo sharaxda yaa madaxweyne ma noqota Soomaaliyeed.